Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah As'ilatun fi lbayci wa anwaaci almucaamalaat min kitaab alirshaad ila macrifati alaxkaam. Waxaana kitaabkaas qoray Alcalaama Cabdiraxmaan bin Naasir Asicdi. Casharka saddexaad waxaana noo sharaxaya fadiilat doctor sheikh Cuthmaan Macalin Maxmuud, xafidahu allahu tacaala.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku jirnay qaacidadii ribada, riba alfadli iyo riba alnasii'a iyo riba alqard yaan ka soo hadalnay. Wuxuu kaloo sheegay waxyaabo gelaya ribada oo ay ka mid tahay masalada ciinada. Ciinadana waxaan nidhi waa qofku inuu badeeco iibiyo lacag la yaqaano, kadibna lacagtii mid ka yar uu ku soo iibsado, ninkii iibiyey laftiisa soo iibsanaa. Marka ninkii daynka qaatay wixii badnaabaa marka dimadiisa ku baaqi noqonaa. Maxaa ciina loogu magacaabay? Sababtoo ah cayntii baa maaragtay la qaadanaya oo naqdiga ah. Ninkii wax iibiyana maalkiisa sidiisa usoo noqonaa. Wax marka aan ciinadii gelaynin buu hadda shiikhu sheegayaa. Walaa yadkhul aydan fi riba buu leeyahay, ama ribadii aan gelaynin buu leeyahay. Walaa yadkhul aydan fi riba wala tawasuli ilayhi, in maaragtay ribadii wasiilo lagu gaaro uu noqdo ma noqonayo, macnaha ma gelaayo oo wasiilo ma noqonayo. Man aqaala hayrahu, qofkii qof kale beeca ka celiya oo beec la sameeyey caqdi dhacay yaa laga noqonayaa, oo qofkii wixii kaa iibsaday yaa shallay ku soo darinayaa, oo wixii mathalan ay la qumanaan weynayaan, markaasuu rabaa in laga celiyo. Celintaasa iqaala la yidhaha, ama beeci burintiisi ama fasaqiisi, macnaha waa in beeci laga laabto un. Qofkii marka beecii ka celiya qof kale, laakiin shardi buu samaysanaa. Shardigu muxuu yahay? Bisharti an yuctiyahu ziyaadata daraahima calaa iqaalatihi, xoogaa lacaga isii buu leeyahay oo 10 shilin ama 20 ama 30 ama wax lamid ah, calaa iqaalatihi, celintii uu ka celinaayey. Ka qowlihi, waa isagoo yidhaahdo oo kale ninkii wax iibsaday, qofkii wax iibiyey buu wuxuu ku leeyahay: aqilnii, warniyo beecan iga cafi, iga celi wixii aan kaa iibsaday, wa uctiika, waxaan ku siinayaa 100 dirham, 100 shilin baan ku siinayaa. Lianna maxduura aribaa fiiha baciidun, ribadii laga baqaayay meeshan sooma gelayso oo way fog tahay, kamaa qaalahu Ibnu Rajab wagayruhu. Waxaa idiin qoran fima yuciid, iska saxa, fiiha baciidun. Marka ribadii laga baqaayey ama baqidii laga baqaayay ribada way fog tahay meeshan, sababtoo beecu marka uu waajibo ninkan Khasab looguma laha haddaan ceebu jirin oo wixii la iibsaday aan ceebu ku soo bixin awal qarsoonay, khasab looguma laha moogta inuu celiyo. Marka celintii iyada lafteedu waa ixsaan, laakiin ixsaankaas laftiisu wax ku rabaa, wax marka diidaaya oo sharciya ma jiraan buu leeyahay shiikhu in uu wax ku qaato celintaas uu celiyey, wax mushkilaana male. Sababta ninka laftiisa wax laga celinayo maslaxa ugu jirta, kolley hadduu is yiraa ka takhallus waa uun dhib badan buu la kulmi lahaa, waxaa dhici karta inuu aad u khasaaro gado wixii ama wax ka qaataba uu waayo. Maca ana almashhuura, iyadoo saas waxaan leeyahay buu leeyahy, iyadoo waxaa caanka ka ah cinda almutaakhiriina min alasxaab, kuwii dambeeyey oo asxaabta ka mida. Asxaabta wuxuu ula jeedaa dadkii madhabka xambaliga haystay yuu u jeedaa. Lee shiikha tacliintiisu saasay ahayd, inkastoo uu daliilka ku dadaali jiray oo sida aan sheegnay ikhtiyaaraadkii Shekh Islam Ibn Taymiya iyo Ibnuqayim uu aada uga u isticmaali jiray, haddana nin kitaabkii sunnada si fiican u yaqaano uu ahaa, laakiin madhabka waddankiisa ka jira
ayaa madhabka Xanaabilada ah.
Cinda alasxaab saas uu leeyahay. Culimmaduna hadda waxa ay barteen oo waddankooda maarata muctaadka ka ahaa yay ka hadlaan. Hadda mucalimi markaad aragto isagoo mithaalle iyo tusaalooyin sheegaya, wixii madhabkii shaaficiga unbuu wax ka keenaa, le isagoo aada u bartay oo muddo dheer maaragtay ku iftoonayo oo qaali ku ahaayo. Marka waa wax iska tabiiciya qofku madhabka uu ku barbaaro ama uu tadriisin jiray ama uu wax ka alifayey ama uu marka hore wax ku soo bartay inuu mithaaladiisa uu sheego, marka wax lala yaabo maaha. Wuxuu ku leey macna almashhuura, iyadoo haddana sida mashhuurka ay tahay oo caanka ka ah cinda almutaakhiriina min alasxaab, kuwii dambeeyey culimmadii waqtiyadii zamanadii dambeeyey joogay ee madhabka, fii hadihi almasalati masaladan almancu inuu yahay sida caanka ah oo mashhuurka ah waa in la diidaayo, walaakina aljawaaza aqwaa lilcumuumaati wa cadami almaxduur, laakiin banaanaashada yaa xoog badan buu leeyahay, waxaana daliil u ah cumuumkii macnaha beecu inuu xalaal yahay iyo arrimihii noocaas oo kale iyo wacadami almaxduur, wax marka laga baqaan meesha ma jiraan. Wa inamaa yadkhulu fi riba, ribadii waxaa soo gelaya alxiyalu alribawiyatu, xeelad la samaynayo la rabo in lagu qaato ribo oo lagu cuno ribo. Wahiya an yudhiraa, waa labadii beecu dhex maraayey ama caqdigu dhex maraayey ama sarifku dhex maraayey inay muujiyaan caqdan, caqdi bay muujinayaan, suuratuhu yani beec bay muujinayaan sida muuqata oo daahirka ah, suuratu lmubaax waa wax iska bannaan. Wa macnaahu almaqsuudu, laakiin ujeeddada fog ee laga leeyahay waa alriba almuxaramu, waa ribadii xaaraanta ahayd, kaalxiyali almustacmalati fii qalbi addayni, sida xeelooyinkii loo isticmaalayey in daynkii la bedelo oo beec kale meeshii la soo gelsho oo ninkii miskiinka ahayo daynka lagu lahaa wixii ay ku sii bataan, intii la yidhaahdo kaale wax cusubaan kaa iibinayaae suuqa ka soo gado lacagtii ii gudo, maaragtay kan hadda uu daymiyana waa lacagtii waa uun lagu yeelanayaa, iyadoo marka ziyaadadii sidii u wadato oo wixii waa ku sii ziyaadayan qofka. Waa tii aan shala ka soo hadlayn. Wahiya kathiiratun jiddan, aad bayna u badan tahay oo macnaha xeeladaha loo isticmaalo in deynkii la bedelo oo riba nasii'a ay meesha ay timaado way badan tahay sida loo dadku ay u isticmaalaan. Macruufatun cinda annaas, dadkuna way yaqaanaan. Fa hiya khidaacun, marka xiilooyinkaas la samaynayo ee xeeladahaas la samaynayo waa maaragtay khadeeco iyo wastihzaaun biaayaati illaah, aayaadihii alle oo lagu jeesjeesaayo sidii alle inuusan dadka ogeyn waxa qalbigooda ku jiro oo kale yaa loo dhaqmaaya. Wahiya riba sariix, xeeladahaasi alle kuma socdaan, waana ribo iska cad. Wakhtalafa alculamaa'u, culammadii waxay isku khilaafeen hal yadkhulu fi riba, ribadii ma soo gelaya man baaca tacaaman, qofkii cunto ku iibiyey mathalan bidaraahima shilimo ilaa ajalin, muddo la cayimayna maaragtay la sugaayo lacagtaas.
Falamaa xallat idaraahimu, markii waqtigii lacagta la qaadan lahaa la gaaro, araada an yucawidahu canha tacaaman laa yubaacu biaطacaami alawali nasii'a. Wixii awal la iibiyaa waxay ahayd bariis oo kale masalan, ilaa waxaan nidhi sida raajixa waa maxay? In shaciirkii iyo burkii iyo la haleeshiinayo tacaamkii mukhtaadka ahaa, makiilka ahaa iyo maaragtay mawsuunka in la haleeshiinayo. Masalan bariiska masalan ka soo qaad, bariiskii bariis kale marka in lagu iibiyo soo kala badan lama ogola. Markii hore marka ninkan bariis buu ka qaatay hal jawaan oo bariis buu ka qaatay, moogta lacag baana lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi 10,000 oo shilin yaan kaa rabaa 6 bilood kadib. Marka waktigii uu yimid oo 6 bilood ay dhammaatay, yuu wuxuu yidhi ninkii daynka lagu lahaa oo lacagta laga sugaayey, war nin anuu lacag ma hayee, shilimo ma hayee, muxuu ahaa nin waxaan hayaa muxuu ahaa beriis kale, ama beriis kale ha dhihin, masalan waxaad dhahdaa qamadi oo kale. Laa yubaacu biaطacaami alawal, tacaamkii hore aan lagu iibinin nasii'atan, dib u dhigid. Yani tafaadulki waa la ogolyahay, yani inay kala bataan waa la ogolyahay, laakiin dib u dhiggaan aan bannaanayn. Marka inuu yidhaahdo masalan bur baan marka ku siinayaa walaalow, ma bannaanta. Almashhuuru almancu, sida mashhuurka ah oo caanka ka ah madhabka, almancu waa in la diidaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen culimmadii diidanayd iyagoo ciladii sheegaya, liannahu yutakhadu wasiilatan libeyci aطacaami biaطacaami ilaa ajal. Haddii la ogolaado markii wakhtigii lacagta layska rabay la gaaro in cunadii cunno lagu bedelo, waxay noqonaysaa bay leeyihiin wasiilo, waxay noqonaysaa iyo dariiq in cunadii cunno kale lagu iibiyo iyadoon la kala qaadan oo dib mid loo dhigay, taasina ma bannaanayn. Marka dariiqii wixii lagu gaari karo wixii aan bannaanaynna isaguna waa xaaraan. Waalqowl athaani, qowlka labaadna wuxuu yahay wakhtaarahu lmuwafaq, muwafaq baa doortay. Muwafaq waa taqaanaan, waa ninka iskale muqniga Ibnu Qudaame la yidhaahdo. Qowlkaas labaad marka waa maxay? Aljawaazu, in mucaamaladaasi ay bannaan tahay oo badar kale lagu bedeli karo, booski lacagta macnaha la keeni karo. Lianna maxduura tawasuli, ku gaariddii xaaraanta lagu gaaraayey, kabaqidii laga baqaayo, baciidun, waa wax fog buu leeyahay, macduumun fi hadihi alxaali haaliban, sida haalibkaana aan meesha oolinba oon jirin. Wakhtaara sheikhu Taqiyuddiin Ibnu Taymiya, laqabkiisa Taqiyuddiin la yidhaahdaa, wuxuu doortay altawasuta bayna alqowleyni, labadii qowl, kii waa bannaan tahay lahaa si furan iyo kii maaragtay diidanaa si maaragtay caam ah, wuu dhexdhexaystay oo wuxuu doortay inuu maaragtay qowl mutawasita uu qaato oo labada qowl u dhexeeya. Wa huwa jawaasuhu, qowlkaasuna waa maxay? In mucaamaladaas ay bannaan tahay oo meeshii lacag la yska rabay cunno lagu bixin karo markii waqtigii la gaaro, lilxaajati, haddii xaaja ay jirto, mithla an laa yakuuna, sida in maaragtay an laa yakuuna cindahu, qofka aanu haysanin waqta alwafaa'i, markii lacagta laga rabay, daraahim aanu haysanin, daraahim ma hayo, wa cindahu dacaamun, cunose wuu haystaa, fayatafiqaa, markaasay ku heshiinayaan, calaa akhdi xaqihi minhu, wixii uu ku lahaa inuu ka qaato oo macnaha cunadaas uu ka qaato. Fain lam yaxtaj ilayhi, haddaanu qofkii deynka iska bixinayey oo lacagta laga raba aanu xaajadaas aanay haynin, munica, lama ogola. Wuxuu leeyahay Sheekh Sacdi: waikhtiyaaru lmuwafaqi, Ibnu Qudaama ikhtiyaarkiisa yaa awlaa, meeshan habboon buu leeyahay, isaguu rajaxayaa limaa dakarnaa, sababtoo ah xeeladaysi meeshan ma taala buu leeyahay. Waxba markayaan tafsiil la gelgelin, in la ogolaado yaa macnaha saxa buu leeyahay. Walaysa min ariba, sidoo kale ribadii ka mid maaha iifaau axadi naqdayni can alaakhari, kaman lahu calaa waaxidin diinaarun faacطaahu canhu daraahima wabilcaks, laakin bisharti an laa yatafaaraqaa qabla alqabdi. Ribadii ka mid maaha in lacag la isku lahaa wixii markii hore maaragtay la isi siiyey waxaan ahayn lagu gudo lacagti. Dollar baa maaragtay la isdaymiyey, markaasaa waxaa lagu bedelayaa mathalan gini oo kale, oo marka la dhiibayo lacagta iyuu marka gini qofkii bixinaya. Kaman lahu calaa waaxidin buu ku leeyahay diinaarun, diinaar buu qof ku lahaa, fa actaahu canhu daraahima, markii waktigii deynka la bixin lahaa la gaaray yuu daraahim siiyey, diinaar ma siinina daraahim buu siiyey. Way ku heshiiyeen, waana sicirkii, waa sicir isla siman, waa sidii markaa lagu sarrifaayey. Wa bilcagsi daraahim buu ku lahaa qofkan 12 dirham oo kale, ilaa diinaar ay u dhigantaa moogta sida ay sicirku ahaan jira waagaas. Daraahim yuu marka hore daymiyey, markaasuu markan dambena kii bixinayey wuxuu bixinayaa diinaar buu bixinayaa. Marka ama marka hore diinaar ha la qaato ama dirham ha la qaatee, in mid ka duwan lagu bixiyo wuxuu ku leeyahay ribadii ka mid maaha. Marka arrintu ay wax bixinta, ilaan markan dambe beec looma joogo mogta, xaq la iska gudaayo yaa jira meesha oo yaalla. Laakiin bishardi, waxaase shardiga buu leeyahay anlaa yatafaaraqaa, ilaa xoogaa meeshii wax sarifaa yimid ma og tahay, inaanay kala tegin qabla alqabdi, iyadoon wixii la kala qaadan. Waayahay dirham baan ku siinayaa intuu yidhaahdo, in maaragtay lacagtii barkeed uu siiyo, uu yidhahdo inta kalena balberriyan keena ama saacad kadib, lama ogola. Waa in meesha lagu kala baxo oo wixii oo kaamila la kala qaato, yani laga qaato qofkan deynka laga rabay. Wakadalika laysa minhu, ribadii ka mid maaha musaarafatu maa fi dimmati bima fi dimmati walow lam yaxdur axaduhumaa cala asaxiix. Wuxuu ku leeyahay qofka wixii lagu lahaa oo deyn ahaa, deynka qofka dimadiisa ku jira, ila markaad qofkan 100 shilin aad daymiso, 100kii oo kale unbaad ka rabtaa mogta, iyadoo sideedii ii kala dhiibaysa, ila tan waaba isticmaaliya mogta. Waa wax marka dimadiisa ku jira, dimadiisa wax ku jira waay, ee cayntii wax lasoo celin maayo. Marka saasaa dima loo leeyahay. Bimaa fi dimmati, wax kaloo dimada iyaguna ku jira oo macnaha iyaguna maaragtay dayn ah, in la isku sarrifo ka mid ma aha ribadii. Walow lam yaxdur axaduhumaa, midkood bayaanu meesha joogini, cala asaxiixi, sida saxda ah. Mithaalkii marka muxuu yahay? Mithaal buu sheegay marka shiikhu, kamaa idaa kaana lizaydin calaa camrin diinaarun, waa sida maaragtay haddii ninka Zayd la yidhaahdo uu Camar ku leeyahay diinaar, walicamrin calaa Zaydin 10 daraahim, Camarkan laftiisa diinaarka lagu leeyahaa Zayd wuxuu ku leeyahay 10 dirham, lacaga la isku leeyahay, soo ma jeed. Faitafaqaa, waxay ku heshiiyeen calaa ana hada diinaara, diinaarkii lagu lahaa Camr, yasqutu can iddaraahimi, inuu maaragtay ka dhacayo oo uu la dhacayo daraahimtii, oo wuxuu leeyahay aan isla tuurno. Marka waa iyadoo wax laisku sarrifoo kale, musaarafatu maa fi dhimmati bima fi dhimmati waay. Marka waa la ogol yahay, war diinaarkii aad igu lahayd 10kii dirhaman kugu lahaa u qaadoo kale waay, marka aan kala baxno. Marka maxay ribo u noqon weyse? Waa licadami almaxduur, wax maaragtay laga baqo ma jiraan. Waishtarata alasxaabu, asxaabtii waxay shardiyeen, waa nimankii xanaabilada ah madhabka maaragtay ka hadli jira ama wax ka qoraayay, waxay shardiyeen buu leeyahay fiihi arrinkaas xuduura axadihimaa, labadooda waa in mid u meeshii yaallaa, oo ama kii daraahimta lagu lahaa uu daraahimtii keeno, ama kii diinaarka uu diinaarka keeno. Ee meesha in labadiiba wada maqan yihiin oo mid walba dimadiisa wax ku maqan yihiin Lama rabay leeyihin, dayn dayn lagu iibsho lama ogola, lianlaa yasiira bayca daynin bidayn, si aanay arrintu u noqonin dayn dayn lagu iibiyey. Bayca waa khabaru yasiir, wa huwa daciifun. Qowlkaasi marka ama shardigaasu waa daciif, in la shardiyo waa qowl daciif. Wa baycu dayni bidayni, daynkii oo dayn kale lagu iibiyo, inamaa xaruma minhu, waxaa la diiday maa tadamana aribaa, wixii riba ay ku jirto, aw tuxuyila fiihi calayhi, ama ribadii la rabo in lagu gaaro oo xeelad ahaan loo isticmaalo. Wa amaa hadihi almasalatu, masaladan daynkii laysku lahaa laysla ridaayo, marba hadduu isla eg yahay, falaa tatadamanu shay-an min dalika, taxaayul meeshaa kuma jiro. Wax marka wixii maxduurka ahaa ka mid oo meesha yaallaa ma jiraan. Wakadalika sidoo kale cala asaxiix, sida saxda, qowlka saxda haddaan qabana buu ku leey, wahuwa qowlun fi lmadhab, waa qowl madhabka ku jira, madhabkiia khilaaf ka dhex taagan yahay, laakiin midka saxiixa oo sida saxda oo asaga shiiqa la rajaxan maxay tahay? Ida ishtaraa minhu makiilan aw mawsuunan tacaaman kaana aw gayrahu lam yaqbidhu bidaraahima lam yaqbidhaa. Haddii uu ka iibsado qofkii wax la beego ama wax la miisaamo, ama ha ahaado cunno, bariis iyo masago iyo waxay noqdaan ha noqdaan, kaana aw gayrahu, ama wax kale ha noqdaane, lam yaqbidhu, aanu markaa isagu qabdoonin oo bariiskii wax noocaas oo kale ma aanu qabdoonin, sooma qaadanin, wuxuu uga iibsadaa bidaraahima isaga lagu yeelanaayo, lam yaqbidhaa, kii wax iibiyey aanu qaadanin oo daraahimtiina lagu leeyahay qofkan. Waljamiicu xaalaatun, dhammaanna yani bariiskii ama cunadaasi ay xaalla ay tahay oo hadda maaragta la iska rabo, falaa maxduura fiihi, iyadana wax maxduura kuma jiraan, beeci waa dhamaystirmi kariyaa. Marka shaygii waxaa dhici karta in maalin iyo laba maalmood iyo wax lamida dib loo dhigo, laakiin waa xaal, sababtoo ajal looma samayn, markasta waa la iska rabaa. Marka waxa ajal loo sameeyo waqti loo qabto yaa muajal la yidhaha, intii kale laakiin waa xaal baa la leeyahay, xaal yani mar kasta hakeen lagu dhihi karaa. Wa huwa beycun saxiix, waana beyc saxa buu ku leeyahay, laazimun laazim ah oo khiyaar ma jiro, laa yatadamanu maxduuran sharciyan, wax laga digtoonaado oo xagga sharcigaana maba ku guda jiraan. Waalmashhuuru min almadhabi mancu hadihi almasala, madhabkan xambaligaana sida ka mashhuurka waa maxay? In masaladan la diido, liannahu daynun bidayn, waa dayn dayn lagu iibiyey. Waqad calimta dacfa hadihi alxuja, waadna ogaatay buu ku leeyahay xujadan daciifnimadeeda. Qaacidadii ribada meeshaasuu shiikhu uga baxay, khulaaso fiican buu ka baxshay. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, taxriimu almucaamalaat alatii fiiha gararu wa khatar, in la xarimo mucaamalaadka ay kedadu ku jirto iyo mukhaataradu, oo wixii maaragtay in la heli karay inaan la heli karin iyo wax noocaas oo kale ah mukhaatara la yidhaahdaa. Qofku khatar buu ku sugan yahay, wixii waana la heli karaa lamana heli karo, ama maaragtay nooc waxaa ku jira keda ah. Wadalika anahu habata bilkitaabi wasunati wa ijmaaci almuslimiina taxriimu lmaysir, waxaa ku sugnaaday buu ku leeyahay kitaabkii alle iyo sunnadii rasuulka sala alla alay slam iyo muslimiintu wixii ay ku ijmaaceen oo isku wada waafaqsanaayeen in waxaan qamaarka la yidhaahdo uu xaaraan uu yahay. Wa huwa nowcaani, isaguna laba u qeybsamaa, nowcun fi lmugaalabaati waarihaani, mid gala waxan maaragtay lagu kala adkaanayo iyo rahanta maaragtay la dhiganayo. Fa haada kulluhu muxaram, dhammaan waa xaaraan buu ku leeyahay. Lam yubix ishaaricu minhu ila ma kaana muciinan calaa taacatihi waljihaadi fii sabiilih, sharciguna ma aanu banaynin ilaa wixii kugu kaalmeynaya taacadii alle iyo jihaadkii.
Ka akhdi alciwadi oo kale, in lacag lagu qaato ama wax un bedel ah lagu qaato, fii musaabaqati alkhayli waalrikaabi waasihaami. Tartan baa la gelinayaa fardihii. Qofkii waxaa laleeyahay maaragtay faraskiisa uu dheereeyo intaasoo lacag ayuu qaadanayaa. Markaas waa la ogolyahay, sababto waxaan waa wax daacada alleh kugu kaalmaynaya iyo jihaadkii. Waalrikaabi iyo geeli, awrtana waa la tartansiiyaa, ma ogta, iyo wasihaami, fallaarihii la gemaayey iyo leebabkii. Ninkii maaragtay 10 jeer la hela hadafba meeshaasoo kale la dhigaa, ma ogta, 10 jeer la helo oo asiiba hadafkii masalan wuxuu leeyahay intaasoo kun baa la siinayaa baa leeyahay. Marka waxaas musaabaqaadka noocaas oo kale ah oo saddexdaas masalan waa la ogolyahay oo xadiis baa ku soo arooray. Ayib, wannoocu athaani min almaysir, nooca labaad ee qamaarkii ka mida waa maxay? Wuxuu galaa fi lmucaamalaat, mucaamalaadkii yuu galaa. Waqad naha nabiyu sala allahu alay slam can bayci algharar. Rasuulku sal ly slam wuxuu ummadda ka reebay beecii kedadu ay ku jirtay oon wixii la hubin. Wa hada shaamilun, kaasna wuxuu kulansanayaa lilbeyci ama waxaa ku guda jira lilbeyci bianwaacihi walijaaraat, yaa soo wada gelaya buu ku leeyahay. Faashayu aladii yushaku fii xusuulihi, wixii laga shakisan yahay in la heli karo, aw tujhalu xaaluhu, ama xaaladiisa iyo wadciga uu ku sugan yahay jaahil laga yahoon la garanaynin, iyo wa sifaatuhu almaqsuudatu, iyo sifaadkii loogu qasdaayay. Waxan gaari hadduu yahoo kale, de waxaa loogu qasdaya inuu si fiican u socdo oo uusan maarata haddaba ka fariisanaynin ama uusaba maaragtay ciladaysnayn. Waa in marka la yaqaanaa inuu marka waxan uu fayow yahay. Marka wixii xaaladiisa laga jaahiliyay iyo sifaadkiisii maqsuudka ah daakhilun fi lgharar, waa wax qararkii soo gelaya. Ama wixii maalan lamaba yaqaanaba, salamkii oo kale iyo wax noocaas oo kale ah, haddii aan wixii la caddaynin lama ogola. Waa in marka sifaadkii iyo xaaladii kulli ay wada cad yihiin oo aan jaahil laga ahayn. Lianna axad almutacaaqidayni, labadii qof oo beec uu dhex maraayey, ima an yaqnama mid ka mid ah yaa khaniimo helaaya oo faa'iide helaaya, aw yaqrama, ama khasaara ku dhacaysa, fa huwa mukhaatirun. Ninkaasi marka waa nin khatar u bareer ah oo in wixii uu helay iyo inaanu helin, inuu khasaaray inuu ribxo, labadiiba maaragtay mucarad u ah. Ka rihaani, waa wixii maaragtay la dhiganayo, rahantii la samaynayo oo kale waa
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
shardiga waxay yidhahdaan Soomaalidu, ya shardigii la dhiganayo oo kale waaye. Waliajli hadihi alqaacidati, qaacidadan darteed yaa ishtarata alfuqahaau, fuqahadii waxay shardiyeen fi lbeyci an yakuuna athamanu, oo shuruudii beyca waxaa ka mid ah an yakuuna athamanu macluuman, in lacagtii la yaqaano, waalmuthmanu macluuman, badeecadiina la yaqaano oy cadda. Lianna jahaalata ixdaahumaa, labadoodii mid ka mid ah, thamankii ama muthmankii oo jaahil laga noqdaa, tudkhiluhu waxay soo gelinaysaa fi lgarari, kedadii. Waqad dakaruu, waxay sheegeen, min amhilati aljahaalati fii axadihimaa, lacagtii ama badeecadii mid ka mida in jaahil laga noqdo, tusaaleyaalka ay sheegeen maarata waxaa ka mid ah shay-an kathiiran, wax fara badan ayay sheegeen. Laakiin minhaa waxaa ka mid ah amhiladaas maa jahaalatuhu daahiratun, wax maaragtay jaahilnimada jaahilka laga yaho aan la garanaynin iyo qarsoonaanta ay qarsoon yihiin ay wax aada u muuqda yihiin, laa yakhtalifu ahlu lcilmi fii mancihi wa taxriimihi, oo ahlu cilmigu aanay isku khilaafsanayn in la diidaayo oo xaaraan ay tahay. Amhiladaas marka maxaa ka mid ah aan la isku khilaafsanayn oo jahaaladeed ay aad u caddahay? Ka bayci alxamli fi lbatni, waxaan uurka ku jira, neefkan uurkiisa waxa ku jira inuu wax sido waa loo jeedaa, calooshiisa waxbaa ku jira, laakiin wixii lama yaqaano, ma labba, ma dhadigba, ma soo bixi doonyaa, macnaha ma caloosha ku dhiman doonaa, lama yaqaano. Marka wax calool ku jira ma banaano in la gado, jaahil baa laga yahay, ma cadda. Laakiinse qofku ma iibsan karaa neef geela oo calooshiisa wax ku jiraan, yani hashi caloosheeda wax ku jireen ma iibsan karaa?
Waa iibsan kariyaa, laakiin in laga hadla maa waxa caloosha ku jira oo lasoo qaadaba magaciisa. Hadda magaciisa soo qaado, wixii xaaraan bay noqonayaan, sababto wax jahaala ay ku jirto yaad beeci kusoo dartay. Marka haddii caloosha ay wax ku jiraan oo adigu neefkii uun soo taagnaayoo muuqday keliya aad gadato, waxaana aadan ka hadlin oo laga aamuso, tabac ahaan buu iska raacayaa, tabac ahaan yuu iska raacayaa, wax dhiba ma laha. Laakiinse in la yidhaahdo waxaan caloosha ku jira laftoodaan maarata iibsanayaa, taas waa xaaraan, sababto wax ka soo bixi doona lama oga, iyo inuu noolaan doono iyo inuu dhiman doono iyo ma cadda. Wa xabal xabala, uuraydii uurkeedii, macnaha wixii uurkeeda ku jiray yaa waxaa la leeyahay markay iyaguna uur qaadaan yaa ama wax lagu mudaynayaa ama waxaas laftooda la gedaaya, ma banaana. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay raggii jaahiliyada waktigii jaahiliga joogay, masalan hilibkii geela oo kale yay gadaayan, hilibka laftiisa yaa la iibinaya. Waxay leeyihiin waxaan ku muddaynaynaa inta hashan hadda caloosheeda wax ku jiraan ay maaragtay ka soo baxayaan, kadibna tii dhalatay lafteeda haddana ay maaragtay rimayso oo caloosheeda ilmagelayaan. Marka rasuulka sala alla alay slam waa uu ka reebay arrintaas. Atharkaas waxaa wariyey ama xadiiskaas waxaa wariyey Ibnu Cumar, rasuulka ka wariyey sal ly slama, Muslim baana soo ikhraajiyey, Muslim buu ku yaallaa saxiix Muslimka. Marka wixii in muddo laga dhigo iyo in ayagii laftoodiiba la gado labaduba waa xaaraan. Oo midka koowaad waa maxay? Xabalulxabala, wax hadda joogaba maba ahaba, wax hadda kadib uur geli doona waa macduum, wax jira maaha. Marka wax macduumaad iibis, taas ma banaana ama aada iibsanaysaa. Haddii la diiday xamligii iyo wixii markaas caloosha ku jiray oo muuqday, wixii uu sii maaragtay qaado soo kama sii foga. La yidhaha xamligan hadda la diidanaa laftiisa wixii kale uu sii maarata u xamliyo yaa la iibinaya, waa kasii fogaanaysa arrinta, waa sii xumaanaysa. Laakiin marka wax lagu muddeeyo oo xabalul xabala muddo maaragtay laga dhigo, waxay noqonaysaa iyaduna iibin wax la iibiyey muddo aan la garanaynin na la sameeyey, sababto wakti waxan uu kusoo baxaayo lama oga, inuu soo bixi doonana lama oga, intuu gaaraayo lama oga. Marka xabalul xabala in wax lagu muddeeyo lafteedu waa ajal majhuula, waa in maalmo iyo bilo iyo sanado la yaqaano wax lagu muddeeyo. Ee wax inay macnaha caloosheeda wax geli doonaan in kaleba aan la ogeyn in wax lagu muddeeyahay wax sax maa. Ayib. Wa beyci lmulaamasa, qararkii marka waxaa ka mid ah wax jahaaladooda aada u caddahay, waxaa ka mid ah beycu lmulaamasa, taabashadii beyceedii. Wuxuu ku leeyahay maradan baan kaa iibiyey, haddii aad taabato maradan waxaad dhiibaysaa intaasoo lacaga, 10 shilin baad dhiibaysaa, 20 baad dhiibaysaa, ama midkii aad taabataba wuxuu kugu fadhiyaa intaasoo lacaga. Shaaficiyadu waxay ku mithaaliyaan iyagu maro duuduuban. Waxaa dhici karta daaqad dhan oo maro ah oo duuduuban Yuu maaragtay taabanayaa. Markaasaa qofkii uu wixii iibsanayaa oo la leeyahay wax khiyaarana ma lihid, haddaad aragtid, haddaad hadhow si fiican u fiirfiirisid, wax khiyaara ma lihid. Maradan marka hore waa duuduubneed, marka jahaala ku jirta. Walmunaabadati, beycii yani isla rididda ku dhisnaa. Wuxuu ku leeyahay goortii aan maradan anigu tuuro, ama haddii aan tuuro, ama maro kastoo aan tuuro, waxaad ku qaadanaysaa 20 shilin, 30 shilin iyo wax noocaas oo kale. Marka maradii maba caddaba, ma lama cayinan hadda, waa mubham. Mithaalka marka shaaficiyadu ay sheegaanna waa maxay? Wuxuu ku leeyahay maradeedan kuu soo tuuray 10 bayba kugu tahay, yani 10 riyaal baan kugu soo tuuray. Markaasaa qofkii uu qaadanaya wax iibsanayey ayadoo wax siiqa aysan jirin, yani iijaabkii qabuulkii meesha la yaqiinay waa ka maqan yahay, oo nabdi isu tuuriddaas unbaa siiqa laga dhigayaa, siiqana maaha. Marka siiqadiiyaa laga deeqtooma. Walxasaati wa beyci alxasaati, sidoo kale asagana jahaaladiisu way muuqataa, waxyaabaa la isku khilaafsan yahay ka mid maa, axaadiisuna waa kusoo aroortay, culimmaduna iskuma khilaafsana in ay xaaraan tahay beycu lxasaa. Waxay ku mithaaliyaan dhagaxaa tuur, maro kastoo dhagaxaas uu ku dhaco, yani tiiba uu ku dhaco, waxaad ku qaadanaysaa 50 shilin mathalan. Ama dhar fara badanoo meel yaalla yaad waxaad leedahay waxaan kaa iibiyey dharkan xaggiisa, waxaan kaa iibiyey waxa dhagaxaas uu ku dhaco. Ama ramyigii laftiisii beec ka dhigaya, ama wuxuu leey waan kaa iibiyey, khiyaarna waa leedahay, waxaan waa iska fasakhi kartaa ilaa dhagax aan ka tuuro. Kulli marka waa wada jahaalaad. Iyo wanaxwihaa wix la mid a. Wa minhaa waxaa ka mid ah amhiladii macnaha qararkii, waxaa ka mid ah maa takunu jahaalatu yasiira, wax maarata jaahilnimada jaahilka laga yahay ay tahay mid fudud. Tii hore mid daahir ahayd, la iskuma khilaafsanayn xaaraantinimadeeda, tanise waa iska khafiif. Waa la isku khilaafsan yahay, waa la isku khilaafaa. Marka mid ahan qad yudkhiluhaa bacduhum fi lgarari, kedadii rasmiga ahayd oo la iska reebay oo xadiidku uu diiday yay soo geliyaan, wayamnacuhaa waana diidaa, walaa yudkhiluhaa aakharuuna, qaar kalena ma soo geliyaan oo qararkii ka mid tahay may yidhaahdaan. Fa yubiixuunahaa, way ogolaanayaan. Mithlu lbayci bimaa baaca bihi zaydun, sida inaad wax ku iibiso wixii Zayd uu wax ku iibiyey ama uu mathalan ku iibin doono. Waa wax la ogaan karay leeyihin, oo haddii maarata la baaro waa lasoo saari karaa. Oo bima baaca bihi nnaasu, waxa dadku wax ku iibiyaan, wa bima yanqaticu bihi sicru, iyo waxa marka sicirku uu ku go'o. Marka mathalan xaraash la samaynayo oo kale, so lacagta laguma daro, wax nihaayadu meesha ugu dambeysa ay gaarto taasaan ku kala iibsanaynaa baa la leeyahay.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Marka waxay leeyihiin jahaaladiisu way iska yar tahay oo wixii waa wax laga sal gaari karay leeyihiin. Kuwa diidanuna waxay leeyihiin wixii haddadan la joogo ma cadda, wax la baarbaarayo marka wax ku dhismaynay leeyihiin. Wa beyci lmaqaati, iyo in la iibiyo waxaan maaragtay qaraha iyo qisaaga iyo wax noocaas oo kale. Maqaati taada marka laga dhigo, asalku macnaha wuxuu ahaa almaqaathi, maqthaah yaa waxaa lagu jamciyey maqaathi, Oo la takhfiifiyey hamsadii intii la sukuuniyey. Waxaad moodaa marka lahjo oo reer Dimashaq ay iska lahaayeen inay tahay, kuma badna kutubta. Ibnu Taymiya iyo tacbiirka noocaas oo kale isticmaala. Marka dhulkii waxaas ay ku badan yihiin ay ku baxaan yaa maqaati la yidhaha. Marka maqaatina waa ku arkaysaa kutubta qaarkood. Idinka maxaa idiin qoran? Nuunku wax jira ma wax asala male. Oo fi lardi macnaha dhulkii ku jira, almaqsuudu minhaa mustatirun, wixii marka laga rabana waa qarsoon yahay, wanaxwiha iyo wixii lamida mima takhtalifu fiihi andaaru alculamaa, oo culammada maaragtay ijtihaadkoodu uu isku khilaafo, maca itifaaqihim calaa Asli Alqaacida, iyagoo qararku inuu xaaraan yahay isku wada waafaqsan oon isku diidanayn. Laakin alkhilaafu, khilaafkuusu wuxuu ka jiraa fi suwari almucayanati, suurado gaar ah oo la yaqaano. Hal tantabiqu calayha alqaacidatu, qaacidadii maaragtay qararka diideysay ma ku dabaqmaysaa am laa masamiya? Wa ulaahum bisawaabi fiiha, waxaana saxnimada ugu dhow culummadaas man waafaqa alwaaqica alatii hiya calayhi fii curfi innaasi wa macaarifihim, wax mucaamaladaas ay dadku ay u yaqaanaan oo curfigooda maaragtay u yaqaanaan, qofkii waafaqa waaqica jira markaas yaa maaragtay sawaabka ugu dhow buu leeyahay. Waliajli hadihi Alqaacida, qaacidadan darteed yay dakaruu waxay sheegeen min shuruudi albeyci, shuruudi beyca bianwaacihi noocyihiisa. Waxaa ka mid ah shuruudi beyca alqudrata calaa tasliimihi, in awood loo leeyahay in la dhiibo wixii adiga lagaa iibsaday, waa in lagaa heli karo oo aad dhiibi karto oo qofka guddoonsiin karto. Famanacuu, marka waxay diideen bayca alaabiqi, addoonkii dhuuntay, sayidkiisii ka cararay, isagii oo maqan oo meel uu jiro aan la ogeyn arlada alle yuu le waa kaa iibinayaa, ma soconayso taas, waa xaaraan. Washaaridi, iyo rati fakaday oo ciddii ka cararay, meel uu jiro lama yaqaano, inuu nool yahay, inuu dhintay, in la heli doono, inaan la heli doonin lama oga. Wanaxwihima iyo wixii lamid a mimaa kamida yushaku fii xusuulihi, in la heli doono shaki uu ku jiro. Wakadalika fi lijaarati, wixii ijaarada ku saabsanaa, ishtaratuu waxay shardiyeen culummadu alcilma bilcayni almu'ajarati, waxan la ijaaraayo, cayntan la ijaaraayo, ama baabuur ha noqoto ama guri ha noqote, waa in wixii la yaqaano oo cilmi loo leeyahay, waalqudrata calaa tasliimihaa, awoodna loo leeyahay in qofkii maaragtay la guddoonsiiyo, waalcilma bilujrati, lacagtina ayadana la yaqaano oo 100, 200, 1000, 2000 la leeyahay. Liannahu idaa lam yaxsul alcilmu bidalika, haddii aan saddexdaas shay aqoon loo lahayn, ama masalan caynta aan la garanaynin oo ujradiina aan la garanaynin, wixiina masalan awood aan loo lahayn, dakhala fi lgarar, wixii qarar bay galaan iyo kedo. Wa adkhaluu fiihi, culimadu waxay geliyeen qararkii istithnaa'a almajhuuli min almacluum, waxaan la garanaynin oo aan caddayn oo aan qayaxnayn in laga soo reebo wixii la yiqiinay. Qaaluu waxay yidhahdeen liannahu yusayiruhu, soo reebiddaasa waxay ka dhigaysaa majhuulan, wixii la yaqaano laftoodii baa maaragtay majhuul noqonaya. Wاnabiyu sala allah alay slam, rasuulkuna sal lla alay slam, nahaa can ithunyaa, istithnaa in la sameeyo yuu dadkii ka reebay, ilaa an tuclam, soo reebiddaas wuxuu waa wax la yaqaano ay yihiin. Fadakhala fiihi, marka waxaa soo gelaya marka istithnaau juz'in min almabiici, in laga soo reebo wixii la iibinayey qeyb in laga soo reebo, gayri mushaacin walaa mucayan, mushaacna aan ahayn oo thuluth la dhihi maa, nus la dhihi maa, waa mushaac kaas. Mucayanna la dhihi maayo, maaragtay lama laha tiro gaara la sheegi maayo, ama wax go-an oo mathalan loo jeedo intan mathalan kuma jirto la dhihi maayo. Waishtiraatu xuluuli athamani, Waxaa kaloo soo gelaya in la shardiyo in lacagtii macnaha waktigeedii uu xaal uu yahay oo uusan mu'ajal ahayn, aw ilmuthman ama badeecadii lafteedii wixii lacagta laga baxshay bimuddatin wakti loo qabto gayr macluumatin lahumaa ayagu aanay garanaynin, la yidhaahdo lacagti waktigaasa la bixinaa ama badeecadii waktigaasa lagu keenayaa oo waktigiina wakti la yaqaan uusan ahayn. Kama warada fi lxadiisi saxiix, sidii xadiiska saxiixayd ku soo aroortay uu yihi rasuulku sal ly slama: man aslama fii shayin, qofkii wax maaragtay guddoonsiiya oo salam sameeyo oo lacag dhiiba, falyuslim, waxa ku dhiibo lacagta ku dhiibo fii kaylin macluum, wax maaragtay beegoodii la yaqaano oo la leeyahay 100 kiilo ama 100 suus, oo wasnin macluum iyo wasni la yaqaano oo 100 kilogaram la leeyahay, ilaa ajalin macluum, waktigiina la yaqaano oo lagu muddaynaayo bil ama sanad iyo wixii la mid ah. Xadiidka Muslim baa wariyey. Athunya marka hoos wuxuu inkugu sharxay, wuxuu leeyahay beycu thamari bustaanin, beer baa waxaa la gedayaa miraheedii, wayustathnaa minhu juz'un hayru macluum, waxaana laga soo reebayaa qeyb aan la garanaynin. Fajahaalatu dalika yudkhiluhu fi lgarar, marka aqoon la-aanta waxaas maarata aan aqoonta loo lahayn waxay gelinaysaa kedadii la yska reebay. Wa mithluhu waxaa la mid a baycu shayi, in wax la iibiyo, wa istithnaa'u bacdi manaaficihi, manaaficdiisii qaarkeedna lasoo reebaayo oo qofkii iibsaday aanu qaadanaynin ama uusan wada isticmaalayn. Falaa budda, iyadana waxaa lama horaana, an takuuna macluumatan, manaaficdaasi waa inay tahay mid la garanaayo, ilaa muddatin macluumatin, haddana waqti go-anna loo sameeyey. Kaan yabiica albaciira, waa qofku inuu iibiyo ratigii, wayastahniya dahrahu, dhabarkiisiina uu soo reebo oo uu yidhaahdo waa inaan ku gaaraa Madiino, waa safar baan ku jirnaa, markaa laga baxay, neefkii baan kaa gatay, laakiin waxaan ku leeyahay niyahow shardi baan leeyahay. War muxuu yahay shardigaadu? Waxaad leedahay waa ratigan anugu inaan isticmaalo oo aan gaadiid ka dhigto ilaa aan Madiine ka gaaro. Aw iddaara, ama guri buu iibinayaa, wayastathnii suknaahaa, wuxuu soo reebayaa inuu dego oo wuxuu leeyahay waa inaan sanad deganaado. Haddii la xadido waktigii, ninkan inuu raalli ku yahay wax dhiba ma lah. Aw ilaaniyata, ama weelkii ama weelashii, wayastathnii alintifaaca biha, inuu ku intifaaco, wuxuu leeyahay bil baan isticmaalaya ama 2 bilood. Aw ilcabda, addoon buu iibiyey, wayastathnii khidmatahu, wuxuu leeyahay waa inuu 3 sana ii shaqeeyaa. Haddaad raalli ku noqoto waa la kala iibsan karaa, sababto wax jahaala hadda meeshan ma jiraan, oo asaga maqsuudkiisa weyn waa maxad oo addoonkii saddexdaas sanana waa ka sabri karyaa khidmadiisa, wixiisa asagaa iska leh. Fa kulluhaa laabudda, waxaa lama huraan buu leeyahay dhammaantood, an takuuna macluumatan lihada alasl, in marka la garanaayo. Sababtuna waa maxay? Asalkan ah in maaragtay gararku uu xaaraan u yahay, meesha jahaala hadday jirto beeci aanu ansaxaynin. Waalfarqu, kala farqin la kala geeyo oo aan isku mid laga dhigin, bayna abwaabi albuyuuci, abwaabta beeca iyo ku saabsan oo haddii adduunyo la rabo iyo lacag, xaysu lam tajuz fi hadihi ila taxriiru alnafci waalmudda, aanay bannaanaynin wixii beeciyo ku saabsan in la caddeeyo wixii nacfi ah iyo wixii muddaa moogii oo la istisnoodo, iyo wa bayna baabi lhibati lakala saaraayo beeci iyo la kala saaraayo hibada wixii ku saabsanaa, qofku in wax loo hibeeyo, waalwaqfi, in dad maaragtay masaakiina wax loo waqfo iyo wax lamida, iyo walwasiyati, dardaaran wax loo dardaarmo oo lilaahi loo siinaayo. Waa la kala duwan labadaas baab, waa kala duwan yihiin beec iyo waa kala duwan yihin wax hibe iyo ku saabsan waqaf iyo xaysu jaaza, oo marka ay bannaan tahay marka hibe iyo lagu jiro waqaf iyo wasiyo, istithnaau bacdi almanaafic almajhuula, wax maarata majhuula, manaafic majhuula in lasoo istinoodo. Waxa marka Kala farqiyey maxay tahay oo taasna loo ogolaaday beecana loo diiday? Waa ana baaba atabarucaati awsacu min baabi almucaawadaat. Wixii marka lagu tabarucaayo baabkaasu waa ka waasicsan yahay oo arrinkiisu waa uu ka fudud yahay min baabi almucaawadaat, marka wax la isdhaafsanayo oo qof walba waa shaxiix, waa qof walba xaqiisa inuu qaatuu rabaa. Laakiin markay arrintu ay noqoto waxbaan waqfaya iyo hibe iyo wax noocaas oo kale ah, waa maaragtay waa lagu tasaahulaa shuruuda. Likownihi maxaa yeelay xasala lilmuntaqali ilayhi, qofkan wax loo waqfay ama loo hibeeyey waxani wuxuu ku helay bilaa ciwad, isagoo wax lacaga dhiibin, waa hibo iyo waqaf iyo wasiyo. Falaa dayra calayhi, wax dhiboo ka soo gaara ma laha haddii maaragtay wax majhuula laga istisnoodo. Beertan baad leedihiin ilaa thuludkeed maaha haddii la yidhaha iyo wax noocaas oo kalea oon la cayin. Falaa dayra caleyhi, marka qofkii waxaan helay awalba hibuu ku helay mogta ama waqaf iyo wasiye, wax dhiba oo soo gaaraya male. Walaa darara fi dalika, dhibna uguma jiro, bikhilaafi almucaawadati, waxaase ka duwan taas marka wax la isdhaafsanaayo oo wax la kala gedisanaayo. Fa inahu akhadahu, waxaan wuu qaatay, wa dafaca ciwadahu, lacag buu ka dhiibay. Falaa budda min alcilmi, waa in wixii la garanayo. Marka shiikhu su'aal buu isweydiinaya, wuxuu leeyahay: wahal min hada albaabi istithnaau macluumin gayri mushaacin? Iska saxa shaqalka, istithnaaun baa idin qoran. Istithnaau macluumin, wax la yaqaano in la soo istithnoodo, gayri mushaacin, haddana aan mushaac ahayn oo thuluth iyo nus iyo aan la dhehin rubac iyo, min mabiicin majhuuli lqadri, wax la iibinaayo qadarkiisu uu marka hore uu majhuul u yahay, ka istithnaai saacin, raxamka allah, ka istithnaai saacin aw ciddati awsaanin min hadihi shajara, in suus ama intaasoo kilogaraam laga soo reebo geedkan. Waxaad leedahay geedkan waan kaa iibiyey ilaa maaragtay himaartiisa 10 saac oo kamida moogiye ama hal saac oo kamida moogiye oon cayinayn, aw qafiisin, ama maaragtay qafiis. Qafiiskuna waa wax lagu maaragtay beego asaguna.
12 saac qaada, 12 suus ayuu qaadaa.
Oo min haadihi subrati ka mid ah, goobtan ka mid ah, wax gooboo meel yaalla ama karoor meel yaalla oo aan qadarkiisa la garanaynin, ee waxaa leeyahay hal qafiisoo ka mid ah yaa la istisnoonaya. Famanacahu alasxaabu almutaakhiruuna, asxaabtii madhabka ee dambeysay mutaakhiriintaha way diideen arrinkaas. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: istithnaau almacluumi min almajhuuli alqadri, wixii qadarkiisa aan la garanaynin in wax la yaqaano laga soo istisnoodo, yusayiru albaaqiya majhuulan, wixii soo haray buu majhuul ka dhigayaa. Wasaxiixu, shiikhu wuxuu leeyahay waxaase saxa jawaasuhu, arrinkaas inuu bannaan yahay. Wa huwa axadu alqowleyni fi lmadhab, waa laba qowlo madhabka ku jira midkood, mid ka mid ah, liannahu laa jahaalata fiihi, wax jahaala ay kuma jiraan. Saac baa la yidhi, saacaas unbaas ma ayaa laga soo reebaya. Walaysa acdama jahaalatan, xagga maaragtay jaahilnimada jaahilka laga yahana ugama weyna min istithnaai almushaaci almacluum, thuluth iyo rubuc iyo wax lamida in la yidhaahdo. Bal hada daakhilun fii mafhuumi nahyi nabiy sal ly slam, wuxuu kanu soo gelayaa mafhuumkii maaragtay, waa mafhuum mukhaalafo. Rasuulka sal ly slama markii uu dadka ka reebo can thunyaa, wax in la soo reebo.
Ilaa an tuclama, in hunyadii la og yahay ma ogiye, oo haddii la og yahay waxaa meesha ka caddaanaysa in la ogol yahay.
Wa min algarari fi baabi almushaarakaati walmusaaqaati walmusaaracati wa naxwiha an yushtarata liaxadihimaa ribxu axadi asilcatayni aw asafratayni. Kedadii waxaa ka mid ah oo soo gelaysa shirkadii iyo musaaqaat wax la yidhaahdo, markii geedkii timirta iyo wax la halmaala lagu heshiinayo in qofna uu ka shaqeeyo, hadhowna timaartii wixii ka soo baxa la kala qaybsado, iyo walmusaaracati iyaduna maarata way shabahdaa, wanaxwiha wax lamida, oo qofna camalkii laga rabo, qofna maaragtay dhulkii uu leeyahay. An yushtarat liaxadihimaa, labadii qof oo mucaamaladu ay dhex maraysay in loo shartiyo ribxu axadi silcatayn, labada silco mid ka mid ah ribixeeda. Aw isafratayn, ama laba safaroo la gelaayo yaa waxaa la leeyahay safarka bisha maaragtay Muxaram baxaaya anaa iska leh, midka Rajab baxaaya adaa iska leh, iyo wax la mid a. Sanadkii maalan laba jeer baa la safraa. Sababto waxaa dhici kartaa midna in kulligiis lagu guulaysto oo boqolaal kun oo faa'iida laga helo, midna uu kulligiis khasaare noqdo. Cadaaladdii meesha waa ka tegeysaa. Marka sharikaduna waa inay cadaalad ku dhisantaho, dulmi aanay ku dhisnayn. Marka waxani waa qarar, iyaduna jahaalo weyn baa ku jirta in la yidhaahdo labadii safar mid ka mid ah yaad adigu leedahay, anna kana midka kalaan leeyahay, wax noocaas oo kalea lama ogola. Aw daraahima mucayanatan min aribxi, amase 100,000 baa maalan aad dhici karta in la faa'iido. Markaasuu wuxuu leeyahay anigu 60,000 baan leeyahay. 60,000 in la helaayo in kale miyaa og? Waxaa dhici karta faa'idada la helaayo kulligeedba inay noqoto 20,000 keliya. Marka inuu wax mucayanoo go-an sheegto sax maaha, laakiin marka hore la heshiinaayo waa kala badsan karaan inuu qofku yidhaahdo warniyo thuluth baad leedahay, hadduu rabo lacagtiisu ha badnaato marka hore lagu musaarakoonayo, ya thuluth baad leedahay masalan, ama thuluthaan baad leedahay, anna thuluth keliyaan leeyahay, waa lagu heshiin karaa. Laakiin uu lacag go-an laakiin uu sheegto ma jirto. Waxaa dhici karta wixii la helaba inay intaas keliya yihiin. Marka faa'idadii ma keligiisa qaadanaya? Lama ogola taas. Aw daraahima mucayanatan inuu sheegto yaa qarar ka mida oo min aribxi ka mid ah, aw zarca naaxiyatin mucayana, ama wuxuu leeyahay dhinacaas midig muu jeedaa intaasoo mitir wixii maaragtay ka soo baxa anaa leh. Aw shajaran mucayanan, ama geed gaaruu sheeganaya, wixii ka soo baxa anaa iskale uu leeyahay. Wayakhtasimaa albaaqiya calaa shartihimaa, inta kalese sida awal ku heshiinay yaan u kala qaybsanaynaa buu leeyahay. Fa ina fiihi, marka taa waxaa ku jirta oo loo diidayaa, min algarari almunaafi limaqsuudi almushaarakati ma huwa daahirun, yacni keedoodii ka soo horjeeda maqsuudkii sharikada oo hadda cadaaladda inay ku dhisnaata la rabay waxaa ku jira buu ku leeyahay wax iska muuqda oo qarar fara badana. Wa mabnaa hadihi almushaarakaat, shurokanimada waxay ku dhisan tahay buu ku leeyahay calaa istiwaa'i almutashaarikayni, labadii qof oo maarata sharikada ahaa inay ku siman yihiin oo u siman yihiin fii ma yaxsulu lahumaa, waxa ay helayaan oo min gunmin faa'iida ah, wamaa calayhimaa waxa u imaanaya oo min gurmin khasaare ah. Waa inay siman yihiin, saas cadaaladdu ku jirtaa. Wa min anwaaci algharar, keedada noocyadeeda waxaa ka mid ah an yakuuna lahu fii dimmatihi aswaacun muqadaratun, dhowr suus oo la yaqaano in qofkan dimadiisa ay ku jirto laga rabo laga sugaayo, aw awsaanun muqadaratun, ama intaasoo kiilo, fa yuctiihi can dalika juzaafan, markii uu u soo gudaayey yuu wax maaragtay goob halkaasoo kale iska taalla ama subradaas yuu leey war waa kanaaha xaqaadii intaas u qaado. Awalna wax go-an bay ahayn, wix go-naayo loo baahan yahay moogii wax majhuula inaad maarata isiisa maaha. Liannahu qad yakuunu qadra xaqihi, waxaa dhici karta xaqi uu lahaa inay la mid yihiin, waqad yakuunu akthar, waxaan inay badan yihiin baa dhici karta, aw aqala, ama inay yar yihiin baa dhici karta. Fa fiihi khatarun, khatar baa ku jirta oo nooc iska qimaaray noqonaysa qofkii marka xaalkiisu ma cadda inuu marka faa'iidayo inuu khasaarayo iyo ma kala ogaba. Marka wax cad baa lagu daymiye, adiguna waxaad keen, laakiin wax gooba halkaasoo kale yaalla iyo ma jirto. Ama jeebka wax kuagu jira markaas inta soo bixisaad leeda waa kana waryaa intaas u qaado, wax sax maa waxaas. Fa in actaahu, hadduu siiyo buu ku leey. Marka suuro kalaa jirto shiikhu uu ogolaanayo, wuxuu leey fa in actaahu, hadduu dhiibo buu ku leeyahay can jamiici xaqihi, xaqii qofkaa lagu lahaa dhammaantiis, shay-an majhuulan, wax majhuula buu ka dhiibay, wa huwa aqalu minhu yaqiinan, in waxan la dhiibaayo ee wax lagu gudaayaa ay ka yar yihiin xaqi la isku lahaana waa wax la hubo. Wa huwa min jinsihi, waana isku jinsi, wa nawcihi iyo noociisa waaye, falaa ba'sa, marka arrintaas dhib ma lahu leeyahay, Liannahu laa yuxtamalu, wuxuu ku leeyahay maaragtay suurtagal maaha annahu akharu min xaqihi, inuu xaqiisii ka badan yahay. Bal qad calimaa, labadan qofood oo mucaamaladu ka dhexaysay waxay garanayaan annahu duuna xaqihi, xaqi lagu lahaa inuu ka yar yahay, walaakinahu ninkii daynka lahaa samaxa lahu bilbaaqi almajhuul, inta kale jaahilka laga yahay waa uu iska dhaafay, waa uu iska cafiyey. Wa kathiira ma tadcu alxaajatu ilaa mithli hadi alxaala, marar fara badan waxaa dhici karta in dantu qofka ay maaragtay ay yani ku khasabto ama maaragtay ay u yeerayso oo macnaha loo baahan yahay waxan mararka qaarkood. Wa anwaacu algharari kathiiratun, kedada noocyadeeduna way fara badan yihiin. Waqad xasala almaqsuudu bi hadi alamhila, tusaalayaalkan aan soo sheegnaa waa nagu filan yihiin buu leeyahay, oo dantii lalahaa waa lagu gaari karaa, waxna waa lagu fahmi karaa. Wuxuu leeyahay shiikhu: fa ama alxikmatu fi taxriimi beyci algharari wa mucaamalaati algharari, xikmada ka dambaysa oo ku jirta in beeca kedada la diido oo xaaraan laga dhigo iyo mucaamalooyinka qararka ku dhisan, fa hiya bicaynihaa, xikmadaasu waa tii lafteedii alxikmatu alatii dakarahaa alla uu sheegay fi lmaysiri qamaarki, xaysu shaaraka alkhamra, oo qamaarku uu la wadaago khamradii fii mafaasidihi, mafaasidii khamrada, xaysu qaala tacaala, oo alla uu yidhi: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani faajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Khamradu wax kale maahan, waa aayadda khamradu lagu xarimo tani. Ila khamradu darajaad bay soo martay, tadaruj baa la sameeyey, tartiib tartiib baa loo xarimay. Inama alkhamru, khamradii wax kale ma ahane, iyo walmaysiru qamaarkii, iyo walansaabu sanamyadii la taagtaagay. Maxaa ansaab loogu magacaabay? Waa wax saan u taagtaagan oo la taagtaagay, awsaantii la taagtaagay waayo. Waalaslaamu iyo qoryihii, waa qoryo sidii u samaysan leebabkii oo kale, oo ay maaragtay inay wax ku ogaadaan wax markaa ka maqan ay ka raadin jireen. Waxbuu rabaa marka inuu sameeyo, markaasu wuxuu leeyahay qoray baa maaragtay wax lagu dhigayaa ama calaamad loo yeelayaa. Wuxuu leeyahay waxaan samee, mid kalena wuxuu leeyahay maya ha samaynin, kii soo baxaa lagu camal falayaa. Qadarkii iyo qadihii alleh yaa la rabaa in maarata wax lagu ogaado. Waxaa lagu ogaana waxaasa wax lagu raadina. Dariiqa marka jaahiliyadu ay samayn jirtay waa rejisun, dhammaantood waa wax quruna oo xun oo mustaqdara oo min camali shaytaani, shaytaan qurxintiis ah oo dadku uu qurqurxinaayo. Ee fajtanibuuhu, ka fogaada rijsigaas iyo qurunkaas, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Inamaa yuriidu shaytaanu, arrinku wax kale maana, shaytaanku wuxuu doonayaa, waa tana ciladii marka, waa tana aha cilo kale waa iyaduna tii hore rijsi baa la sheegay, haddana inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a, inuu dhexdiina dhigo collaytan iyo isnicid fi lkhamri, khamrada dhexdeeda, oo nimankii khamrada cabaayey haddii ay saqraamaan xumi kasta waa sameeyaan, waana dagaalamaan, waa isdilaan marar fara badan. Walmaysir iyo qamaarkii, wuxuu rabaa inuu colaad iyo isnacayb idin dhex dhigo. Qataada wuxuu leeyahay qofku wuxuu ahaan jiray ku qamaar ku sameeya, ku qamaara xoolihiisa iyo maarata wax lamida, markaas haddii wixii laga helo weligiis marka uu tiiraanyo iyo ku jirayaa oo ahalkiisi iyo maalkiisii, xataa waxaa dhici karta in dumarkii marka qamaar lagu geli jiro, markaasuu ahal la'aan iyo xoolo la'aan dhacaya qofki oo aad ugu caraysnaanayaa qofkii wixii ka helay. Marka hore wuxuu ku soo gala mesha hore inaa heshaa dhici karta, waana wax hadda shaytaanku u qurxinaayo, wixii waa la fiican yihiin, aad bay u jecel yihiin gaaladu, hadda waa ku maman yihiin sooma qamaarka lagama karo, waa ku raaxaystaan. Haddana masaa'ibtaasaa ka timaada. Taasu waa mid, waa collaytan iyo isnacayb fara badan buu dhexdiina dhigayaa. Wayasudakum can dikri illah, wuxuu doonayaa inuu dikriga alle idinka jeediyo, iyo wa can salaati, salaadii. Ma nin khamro cabaaya ama qamaar ku mashquulsana salaad xoogu hela? Fahal antum muntahuun, ka joogsada waxan.
Habka loo soo bandhigay waa maaragtay istifhaam, ma ka joogsanaysaan baa laleeyahay, laakiin maqsuudku waa maxay? Waa amar, waa las amraya. Fahal antum shaakiruun, aayad kaloo ahayd soo ma jirin? Ma shukrinaysaan, laakiin macnaheedu waa maxay? Ushkuruu waay. Fa akhbar alla wuxuu sheegay annahaa waxaasi rijsun inay qurun yihiin, ay khabiisatun, wa ana waa cilo taas, waa wax khabiisa, wa annahaa min acmaali shaytaan, waa wax shaytaanku dadka u qurxinaayo. Wa kulu acmaalihi, shaytaan camalkiisa oo khayra miyaa jira? Maya. Wa kulu acmaalihi, shaytaanka acmaashiisa dhammaanteed sharun waa shar, laa khayra fiihi biwajhin, marnaba khayr kuma jiro acmaasha shaytaanka. Wamaa kaana sharan, wixii shar ah, wajaba ijtinaabuhu, waxaa waajiba in laga dheeraado. Warataba alfalaaxa calaa ijtinaabihi, waxaana alla uu ka ratibo uu ka dhaliyey ka fogaashada laga fogaanayo waxaas uu reebay in qofkii uu liibaanayo yaa ka dhalanaysa. Wa akhbara alla wuxuu sheegay alle annahu shaytaankii yuuqicu albagdaa'a walcadaawata bayna annaas, in maaragtay waxaa sababtooda uu collayta nacayb iyo collaytan uu dadka dhex dhigaayo. Wadalika kaasina lianna almutakhaatirayni, labadan qof ee qamaaraaya, ila qof kasta khatar uu kusugan yahay, mogta wixii inaad helaysa in kale khatar baa uga sugan tahay, kuma cadda. Fi lmugaalabaati, kala adkaanshada wax lagu kala guulaysanaayo, iyo walmucaamalaati, mucaamalaadka, laabudda waxaa lama huraana an yagliba axaduhuma alaakhar, in midkood midka kale ka adkaado, wayaqbinahu, uu kada ku rido, wayakuuna alaakharu ka kalena uu ahaado maqluuban, maaragtay mid laga adkaaday oo laga raayey, maqbuunan, kada lagu riday. Wayushaahidu marka, ama wayushaahidu wuu fiirinaya kule, waa u jeedaa madlimatahu, wixii laga qaatay, bicaynihaa, xoolihiisa sidoodii, gurigii, gaarigii, wix la mid ah oo laga haysto oo uu haysto cinda man qaharahu, wixii baa waxay ag yaalaanba qofkii ka adkaaday. Falaa tas'al, marka ha isweydiin buu leeyahy shiikhu, wax la su'aalo maba ahaba, camaa yaxdutu lahu, qofkaas waxa macnaha ku dhacaya oo u imaanaya oo min alhami tiiraanyo ah iyo murugo iyo walbuqdi nacayb uu lahu qofkaas ka adkaaday uu necab yahay, wa iraadati ashari waalcadaawati, sharna uu la raadinayo, collaytan fara badan uu hayo, liannahu dulmun waadix, waa dulmi aad u cad. Ilaa ana dulma, laakiinse dulmigu fii baabi aribaa, oo baabka ribada ku jiray, qad tacayana almadluumu fiihi, qofkii daynka lagu lahaa waayo miskiinka ah oo dhiibi kari waayo, ma og tahay, waa la yaqaanaa, waa qof marka cayntiisa la yaqaan buu noqday. Wa huwa alma'khuudu minhu ziyaadatu, waa qofkii ziyaadada laga qaatay. Wa hunaa meeshan qamaarkanna lam yatacayan, hadda ma cadda inta la kala guulaysanaayo. Qad yakuunu alghaniya, waxaa dhici karta ninkii maaragtay la dulmiyey inuu hanigiiba uu yahay oo xoolihii laga helo. Waqad yakuunu almuxtaaja, kii marka aan waxba haysan in isagana laga adkaadaa dhici karta oo wixii laga helo. Waqad yakuunu hada taaratan wa hada ukhraa, marna kii xoolaha badan haystay yaa wax laga helaa, marna kii kale wax laga helaa. Marka mutacayin ma ah. Fa min raxmati ashaarici wa xikmatihi, naxariista shaarica iyo xikmadiisiya waxaa ka mid ah annahyu can hada annooc, in la iska reebo noocan alladii qad tabayana, ay caddaatay, wa dahara sharuhu, shartiisu uu caddaaday, wazaala khayruhu, khayrkiisina la waayey, wa saara sababan liadraarin kahiira, sababna u noqda dhib fara badan. Wa annahu laa tasluxu dunya alkhalqi, dadka adduunyadooduna ma hagaagayso ilaa biiltizaami axkaami sharci, in sharciga axkaamtiisii lagu dhega moogiye, kamaa laa yasluxu diinuhum ila bidalika, sida diinkooduba aan u hagaagaynin ilaa inay diintii qabsadaan moogiye. Waida kaanat iljahaalatu yasiiratan, buu leeyahy shiikhu, haddii wixii jaahilnimada jaahilka laga yahay ay wax yar iska yihiin, wadacat alxaajatu ilayha, loona baahdo oo danu ay dadka ku qasabto, faqad jawazaha alasxaab, asxaabtii madhabku waa ay banneeyeen buu ku leeyahay, maca tashdiidihim fi hada annooc, ayagoo beeca qararka aada ugu tashaduda. Wakadalika shadaduu, waxay aada ugu u adkeeyeen jiddan, si daran, fi salami, waxa salamka la yidhaahdo. Salamka waa anagii soo sheegnay in ra'sumaalkii hadda la dhiibaayo Badeecadiina la sugaayo, waqti la qabanayo. Waa kii xadiiskan hadaad soo marayn, waa in waktina uu go-an yahay oo waqti mucayana la dhiibo, haddana wixii badeecadina la yaqaano kiilooyinkii inta ay tahay, intaasoo maaragtay ama wasnigeeda la caddeeyo ama keelkeeda la caddeeyo, waktigiina la caddeeyo, oo lacagtiina waa in la hormariyo. Wakadalika shadaduu, waxay aada u adkeeyeen buu ku leeyahy, jiddan si daran, fi salami, salamkii, wa ishtiraati sifaati almuslami fiihi, badeecadii la sugaayey maaragtay sifaatka ku jira in aada loo caddeeyo yay shardiyeen, maca annahu khilaafu maa nasa caleyhi alimaamu Axmed, iyadoo taasi ayba ka soo horjeedo, khilaafsan tahay buu leeyahay wixii Imaam Axmed uu caddeeyo o nasgareeyey, wa khilaafu maa caleyhi camalu nnaas, haddana waxay kaloo khilaafsan tahay waxa dadka camalkooda uu ku sugan yahay oo aada uguma tashadudaan dadku. Waa la iska yaqaanaa, waxaa la leeyahay maaragtay 10 yani kiish oo maaragtay bura yaan kaa rabaa sanad kadib iyo wax noocaas oo kalea. Walmiisaanu, miisaanka lagu dhaqmaayaana fi hada waa kalaamu nabiyi sala alla alay slam, xaysu qaala uu yidhi: man aslama fii shayin, qofkii wax maaragtay salam ku sameeya, falyuslif, ha ku sameeya salam. Salamka reer Xijaaza isticmaala, salafna waxaa isticmaala reer Ciraaq. Wixii isku mid ah yaa yani carabi ahaan xataa ay dadku ku kala duwan yihiin iyo fuqahada laftooda say u isticmaalaan. Falyuslif, haddana waa kan, tan waa labada lafdiyaa ku jirta. Falyuslif fii kaylin macluumin, yani beeg la yaqaano, wasnin macluumin iyo miisaan la yaqaano, ilaa ajalin macluumin, oo badeecadii waa in waxaas dhan cad yihiin, waqtigii inuu cad yahay, waqti go-aan loo qabtay. Muttafaqun caleyh. Iyo wanahyu can algharar, iyo isagoo diiday rasuulka sal ly slam ghararkii. Ya taasaa miisaan ah marka salamkii xadiidka ka hadlaayey iyo xadiidkii diidayay qararka. Faxaytu kaana almuslamu fiihi macluuman cinda annaas, marba haddii maaragtay wixii lacagta lagu bixinaayey uu yahay mid la yaqaano dadka agtooda, laa yacuduunahu mukhaataratan, oo aanay maaragtay wax khatar u jooga aanay ka soo qaadaynin, fa huwa jaa-izun, waxaas waa bannaan yihiin. Marka in la yidhaahdo waa in aada loo caddeeyaa oo maaragtay midabkiisa si fiican loo caddeeyo, maarata kada kada, maya, waxaas wax shartiya maaha. Wa mima yadkhulu fi lgarari walmukhaatarati, waxyaabaha soo gelaya kedadii iyo maarata khatar ujoogii, waa nahyu shaarici, shaarici inuu naga reebay waaye, can beyci thamari, in thamarkii la iibiyo, qabla buduwi salaaxihaa, intaan wanaaggeedu soo muuqanin. Wanaaggu marka wuxuu kusoo muuqdaa in qaarkood soo qurxoonaadaan oo maaragtay markii la cuni lahaa sidoodii oo kale ay usoo ekaadaan. Markaas baddaa salaaxuhu baa la yidhahdaa, salaaxiisii baa hagaagayo. Markaas inay wixii baaba-aan ama bela ku dhacdo oo waxyaabahan cuna iyo ay maarata fasaadiyaan aada looga baqi maayo. Xataa tuzha iyo waxaasa la yidhaha xadiis qaarkood ay sheegayso, ama xataa tasfaara aw taxmaara, midabkii uu isbedelo, wax jaalla oo kale ay noqoto, wax gaduudan ay noqoto. Marka waa yaqaanaan dadka maaragtay beeraha iyo ka shaqeeya, waa yaqaanaan buduwu salaax. Sidoo kale waxaa qararka soo gelaya iyo mukhaataradii in la iibiyo, reebidii marka laga reebay in la iibiyo zarcigii qabla ishtidaadi xabbihi, wixii la abuuray ee soo dhashay intii xabaddii miri maarata xabaddii waa xubuubtii moogtahay badarkii intaanu adkaanin, galeydii iyo masagadii iyo bariiskii iyo wixii la halmaala inta uu jilicsan yahay oo maaragtay aafa u iman karto ma la rabo in la iibiyo. Xabku waa inuu adkaado, markaasuu cumrin karaa likatrati alaafaat, ilaan wixii ka horeeya intaanu adkaanin aafooyinkii waa badan wixii baabi'inaayey, laakiin markuu adkaado waa laga nabad galaa. Walihaada sidaas darteed idaa cudimat hadihi cilatu, ciladan haddii meesha ay ka baxdo, wa shurita qadcuhu fi lxaal, la shartiyo In maaragtay haddaba la gooyo, wa kaana mima yuntafacu bihi, uuna yahay waxaas ayagoo sidooda haddii la gooyo wax lagu intifaaci karo, jaaza, waa banaanta. Wa idaa kaana taabican lilardi, yani mirihii iyo zarcigii hadduu yahay mid dhulka raacsan oo mirihiiba aan loo qasdayn iyo maaragtay zarcigii dhulka laftiisa loo beerta lafteeda loo qasdayo oo la raba in la kala iibsado, ma ogtahay? Washajari, thamarkuna timirtii wax lamida iyo ay raacsan yihiin geedkii oo wax la iibinayaa oo geedkii uu yahay, jaaza, markii wuxuu waa bannaan yihiin. Mirihii yaanba maaragtay salaaxooda caddaanine waa iska maaragtay waxay soo hoosgelayaan geedihii bay soo hoosgelayaan iyo dhulkii la iibinaayey. Waa lidukhuulihi bitabaciya, tabiciyuu kusoo galay. Marka asal maqsuuda ma aha. Yahbutu tabcan maa laa yahbutu ibtidaa'an, ama yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan yuu leeyahay. Marka ha hadduuba keena waqad yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaala. Waxaa maaragtay dhici karta buu leeyahay inuu sugnaado shay, inuu sugnaado tabac ahaan isagoon istiqlaal ahaan sugnaan lahayn. Oo masalan waxaa ka soo qaadaa bisha soon maxaa lagu soomaa? Waa in qof muslimoo caadila uu bishii arko, soo maa? Waa soomaynaa. Laakiin marka la afuraayo maxaa lagu afuraa? Waa in labo ay aragto bisha Shawaal dhalashadeeda, waa in laba qof oo caadil ay heleen. Waa kala duwan yihin moogta, bilowga hore iyo ka bixidda soonka laga baxaayo waa laba masalo xoogaa kala duwan. Marka bishii baa 30 ku dhammaatay, bishii aan soonnay oo aan ku soonnay maraggii halka qof yaa 30 ku dhammaatay. Markaasaan la arag haddana bishii 30-kii annagoo soonnay yaan haddana la arag. War maxaan samaynaynaa? Laba qof oo aragta ma hayno moogta. Marka horena maxaan ku soonnay? Hal qof aan ku soonnay. Waxaa la leeyahay waa afuraynaa. Hay, maxaan ku afurnay? De waxaan wax ku dhisnay ogow waa un maaragtay hal qof warkiisaan wax ku dhisnay. Marka waxaan leenahay yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan. Hadda dimni ahaan yaa warkiisii looga faa'idaystay moogiye looma qasdin, oo afurka ninkan warkiisa in lagu afuro looma qasdin, laakiin bilowgii hore ay soo bilowday wixii ka dhashay waayo tanu marka waa iska hoosgelayaan. Marka mithaalkaasoo kale u sheegaan. Hadda mathalan salaad qof kale ma laga dukan karaa? Ya aadan aduu igama dukan karti, anna kaama dukan karo, fard iyo sunno toona, soo saas maaha. Ha, mar la ogolyahaa jirta. Goormee la ogolyaha hadda? Ninkii xaajiga ya maya, qofka xaajiga ah hadda ee qofka xajinaya sow laba rag oo sunnaa ma dukado? Haye, de wax dhanba moogtahay waxaa iskale xaajigaasa iska lahaa moogtahay. Salaadani marka wax maqsuuda marka hadda ma aha. Marka dakhala tabacan laa ibtidaa'an walaa istiqlaala, waxaa iska bilaabatay oo si xoro gaara u socda ma aha. Marka tabacay u gashay salaadaas waxaa waaya xaajigaasa iska leh, ile wixii oo dhan ba isagaa laga samaynaa moogta. Wa ama baycu maaliki zarci limaaliki alardi, in ninkii badarka iska lahaa beerta ka baxaayey, yani dhulkana nin baa iska leh, zarcigana nin baa iska leh. Ogow, dhulkii nin iska leeyahay yaa zarcigana qof kale uu yeelan karaa. Marka hore saas lagu heshiiyey. Aw waa musaaqaadkii wixii la dhihi jiray mogtahay iyo musaaracadii. Aw baycu maaliki thamari limaaliki shajar, ama ninkii thamarka maarata iska lahaa inuu wax ka iibiyo uu ninkii geedka iska lahaa.
Faqad ajaazahu asxaab, asxaabtu way ogolaadeen oo waxay leeyihiin xataa yabduwa salaaxuhaa shardi ma ahan, intaaban salaaxi aan la gaarin yaa laga iibin karaa, sababto geedka isagaa iskale ninkan ama ninkan dhulka isagaa iskale leeyihiin. Marka arrintu waa iska fududah. Wa huwa ixda riwaayatayn can Imaam Axmed, waana laba riwaayo Imaam Axmed laga wariyey mid ka mid ah. Waalriwaayatu athaaniyatu, riwaayadii labaad yaa asaxu ansax ahoo in aan arinku ka baxaynin shardigii hore ahaa an yabduwa salaaxuhaa iyo in badarkii uu adkaado oo intuu jilicsan yahay aan la iibin karin, samarkina aan la iibin karin intaanu maaragtay midabkiisu aanu xoogaa soo bixin oo salaaxiisu aanu muuqanin. Wa huwa anahu daakhilun fi cumuumi lafdi, lafdigii cumuumkiisii yuu soo gelaya, wax looga baxsho ma laha. Marka waa bannaan tahay maarata in layska iibiyo isagoo ay dhici karto inuu kharibmo la dhihi maayo. Wa cumuumi macnaana waa soo gelaya, falaa macnaa litakhsiisihi, wax macnaa ma laha in la gaar yeelo la yidhaahdo haddii maaragtay mirihii laga gadayo nin geedka iska lahaa, zarcigiina laga iibinayo ninka dhulka iska lahaa, mushkila male, waa lagu tasaahulaya arrintaas oo shardigaas la fiirin maayo, la dhihi maayo. Waxaqaqa ashaaricu hada almaqsuuda, shaaricuna waa uu taxqiijiyey maqsuudkaano, fa asqata can mushtari thimaari, ninkii miraha iibsanayey ama timir ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane, wuxuu ka riday bacda buduwi salaaxihaa, marka salaaxeedu uu muuqdo lafteeda, aljaa'ixata, wixii cirka uga soo degayo, musiibadii cirka uga imaanaysay oo wixii baabi'inaysay yaa jaa'ixa la yidhaha. Ijtaaxat ilmaala, maalkii bay baabi'isay waay, ista'salathu. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku sal lla ly slam: bima yastaxilu axadukum maala akhiihi, muxuu qofkiin ku xalaalaysanayaa walaalkiis xoolihiisa. Bima yastaxilu axadukum maala akhiihi, marka damaankii baayica kama baxsana, haba laga iibsadee, laakiin marba hadday mirihii ay meesha ku yaallaan wixii dhiboo yimaada baa'ica yaa maaragtay ay ka hallaabeen. Marka xadiidkan wuxuu yidhi bima yastaxilu axadukum maala akhiihi, horuu u soo takhriijiyey oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Facallala wuxuu ku tacliiliyey oo cilo uu ka dhigay, facallala dalika biannahu ya'khuduhu bigayri xaqin, inuu xaqdarro ku qaadanayo yuu ku tacliiliyey. Walaa yuqayadu fi hada shartu aljaa'ixati cala almushtari. Waxaan u malaynaa in meeshan uu taxriif uu ka jiro oo walaa yufiidu ay tahay, waxbaad kuu tari maysa buu ku leeyahay, ama meeshan waxba ka tari mayso shartu ljaa'ixati, in musiibadii samaawiga ahayd lagu shartiyo qofkii mushtariga ahaa, oo ninkii baayic ahaa wuxuu rabaa inuu wax iska leexiyo moogta. Haddii beled timaado wuxuu rabaa inuu yiraa dusha waa inay ka fuushaa mushtarigii. Marka wuxuu leeyahay niyahow himaartan waan kaa iibiyey, laakiin shardigu wuxuu yahay haddii bela dhacdo oo waxaan baaba'aan, niyahow waa adiga damaankaadi ogow, aniga waxma saarna. Waxba u tari mayso. Marka shardiga noocaas oo kalea inuu shardisto, waxbuu shardistay, ila shuruudda waa ti la ogolaa beeca ma og tahay, waxba u tari mayso, sababto waa shardi khilaafsan kitaabka alle, liannahu shartun yukhaalifu xukma Allahi, waay waa shardi khilaafsan xukumka alle. Wa kulu shartin yukhaalifu xukmahu, shardi kasta oo xukumka alle khilaafsanna fahuwa baatilun, waa wax kama jiraan. Waliana alkhatara waadarara fiihi daahirun jiddan, khatarta iyo dhibku oo waxaas ku jiraahina waa wax aada u muuqda. Faqad yabiicu hamaran bimi'ati dirhamin, waxaa dhici karta inuu miro ku iibiyo 100 dirham. Wayashrutu aljaa'ixata, musiibadii hadday dhacdana uu yidhaahdo cala almushtari bay tahayoo asagaa wax ka hallaabeen. Suma yujtaaxu, wixii baa baaba'aya oo musiiba ku dhacaysaa. Walaa yusaawi bacda aljaa'ixati, markii jaa'ixadu ay dhacday musiibadii ay dhacdana oo wixii halaagsamaanna wixii ma gooyaan ilaa hamanan qaliilan jiddan, xoolo ama lacag aan wax la sheego lahayn.
Wahuwa inamaa radiya, ninkan mushtariga ahina waa uu ku raali noqday bilishtiraati inuu ka aqbalo ninkii baayic ahaye wax iibinaayey in isaga jaa'ixada laga rabo ama damaankiisa ay gelayso. Waa ixsaana dannin, wuxuu u yeelay waxay ahayd asagoo malihii ku wanaajinaya annahaa laa tujtaaxu, inaanay musiiba ku dhacaynin yuu iska qiyaasaayey ama cindigiisa ku badnayd. Falaa yaxilu ilzaamuhu biljaa'ixati, ninkii mushtariga ahay wax iibsanaayey ma banaana in lagu qasbo ama shardi maarata lagu shardiyo jaa'ixadii oo la yidhaha adig kaa halowday, walow ishtaratahaa haba lagu shardiye. Wa hada daahiru nusuusi, nusuusta daahirkeedu waa saas. Wa daahiru kalaami asxaabi almutaqadimiina walmutaakhiriin, asxaabtii hadalkoodii daahirkiisuna waa saas, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Liannahum dakaruu ljaa'ixata cala albaa'ic, waxay kulligood sheegeen jaa'ixada inay baa'ica ku dhacayso haddii maaragtay wixii la kala iibsado, laakiin aan weli la guranin mirihii, in haddii ay hallaabaan musiiba ay ku timaado ay ka hallaabeen ninkii baayica ahaa. Walam yastathnuu xaalatan min alaxwaali, xaalad axwaasha ka midana ma aanay maaragtay soo reebin. Walow kaana fi lmadhabi qowlun aakhar, haddii madhabka qowl kale uu ku jiro, wa annahu yanfacu fiihi shartun, ayna maaragtay dhici karta in shardi la shardisto ay uu wax taraayo, lanabahuu calayhi, waa ay ku baraarujin lahaayeen. Meeshan uu ku leeyahay yanfacu fiihidaa soo ma jeedo, waxay kutusinaysaa in tii hore yufiidu ay tahay, inkastoo iyada lafteeda iska soconayso. Walaa yuqayadu fi hada shartu ljaa'ixati, inkastoo yani macna ahaan iska rakiig tahay oo markay wax kala iibsanayaan waxaa lagu qaydayaa shardi ah aljaa'ixatu cala almushtari, waxba tari maysa iyada lafteedu, qaydkaasu macnaha wax bedeli maayo, wax lagu dhaqmaayo maaha. Waqad dana bacdu almutaakhiriina ana ishtiraata wadci aljaa'ixati bacda inciqaadi albayci anahu naaficun. Mutaakhiriintii qaar ka mid ah waxay maleeyeen in shardinta la shardisto jaa'ixadii in maaragtay aan loo qabanaynin ninkii baayica ahaa markii beyca uu dhaco kadib inay wax tarayso oo mushtarigaa laga rabaa laleeyahay. Misla maa low ishtaraa xayawaanan buu iibsaday aw gayrahu min almaciibaati min almugayabaati miya, huma bacda alcaqdi, markii caqdigu uu dhacay kadib yaa asqata ha min almaciibaati dhahaa, wax ceebaysan waayo oo ceeb leh. Uma bacda alcaqdi, caqdigii kadib yuu asqata khiyaara alcaybi, khiyaarkii ile ceebta haddii wax lagu arko, wuxuu markay kaa qarsoonaayeen oo aad gadaal dambe ku aragto badeecadii aad soo gadatay inay ceeb leedahay, sharcigu wuxuu ku ogolaya inaad iska celiso, mana diidi karo ninkii wax iibinayo. Marka in lagu shardiyo oo la yidhaahdo waryaaha ogow hadday ceebu timaadana yaah anuu mas-uul kama ihi, baayic waxba uma taraystaas, wahuwa yajhaluhu, yani ceebtaasna jaahil buu ka ahaa qofka. Marka mar dambe u arkay, allah shardigan maaragtay kula galay ima weydiin kartid, ma dhihis. Haddaad baayici tahay waa inaad ka celisaa wixi, ama hadduu raalli ku noqdo arshi la siiyaa, wax la yihahdo wax u dhigma naaqusnimadii meesha timid. Marka mutaakhiriinta qaarkood yaa saas u maleeyay buu le shiikhu. Wa hada wahmun daahir, waase mala khaldan buu leeyahay oo inay khaldan tahay ay muuqato. Fa ina alfarqa bayna jawaa'ixi athimaari wa bayna cuyuubi asilaci daahirun, farqiga u dhexeeya himaartii musiibadu ay kusoo degayso baaba'aysay iyo ceebihii silcooyinka ay lahaayeen daahirun, waa mid muuqata buu ku leeyahay. Fa ina asilcata, maxaa yeelay silcadii min xiini tadkhulu fii mulki lmushtari, laga soo bilaabo waktigii ay gelayso ninkii mushtariga ahaa mulkigiisa, uma yaxduthu fiiha caybun, oo markaas kadib caybo ay kusoo darinayso, fa ina alcayba cala almushtari, ceebtii waxay saaran tahay qofkii mushtariga ahaa oo usoo noqon maayo baayici. Shurita aw lam yushrat bilitifaaq, ama waxa hala shardiyo Ama yaan la shardinina, mushtarigii iyo wixii damaankiisa ay yihiin asagay ka hallaabeen. Walaysa lahu, xaqna uma laha ninkii mushtariga ahaa, ilaa raddu alcaybi almawjuudi qabla ashiraa'i, ceebtii intaan wax lasoo iibsanin jirtay, idaa kaana yajhalu, hadduu jaahilka ahaa, midaas unbu wax kusoo celin karaa. Fa idaa asqatahu bacda alcaqdi, haddii uu maaragtay iska tuuro taas markii caqdiga la sameeyey kadib, faqad asqata cayban mawjuudan, wuxuu marka uu isqaatiyey oo uu iska tuuray ceeb joogta, aw xaqan lahu haabitan, ama xaq isaga u sugnaa yuu iska maaragtay isqaatiyey, maca alkhilaafi fiihi. Marka tan waa la ogol yahay waaye, laakiin tii hore lama ogola. Wixii timaartii ku saabsanaa oo axaadiis baa kusoo aroortay, bima yastaxilu axadukum maala akhiihi. Wa ama cuyuub athimaari alxaadithati bacda alcaqd, ceebta maaragtay ku soo darisa miraha marka caqdiga la sameeya kadib, faqad dalla nasu, naskii wuxuu ku tusiyey calaa annahu cala albaa'ici, in maaragtay ay saaran tahay qofkii baa'ica ahaa oo wax iibiyey. Wa idaa asqatahu lmushtari faqad asqata alxaqa qabla hubuutihi, haddii ninkii wax iibsanaayey uu iska ridana oo uu shardiga noocaasoo kale ogolaado, wuxuu riday xaq aan weli sugnaanin, lamana ridi karo. Xaqa waxaa la ridi karaa marka uu sugnaado kadib. Wa ayضa sidoo kale falxaqu lishaarici, xaqa shaarica iskale, falaa yaxilu ma banaana oo xalaal ma aha taraadi lmutabaayicayni, labadii qofoo wax kala iibsanaysay inay isaga raalli noqdaan calaa maa naha ashaaricu canhu, wax shaaricu uu diiday. Ara'ayta, bal ka waran, low taraadayaa, hadday isaga raalli noqdaan calaa masaa'il algharari waalmukhaatara, kedadii maarata masaa-isheedii iyo khatar ujoogidii, ka bayci alaabiqi oo kale, addoonkii fakada, addoonkii dhuuntay oo kale in la iibiyo, iyo wanaxwihii wax lamid ah, ratigii fakaday sidii aan sheegayna daati. Fahal yakuunu ridaahumaa, raalli ahaanshada ay waxa ku raalli noqdeen ma wuxuu noqonayaa musawiqan, mid u ogolaanaya ama u socodsiinaya lisixati albeyc, sabab u noqon kara in beyc u ansaxo? Maya, laga yeeli maayo, sababta shardigay bay khilaafeen. Kalaa buu leeyahy. Fainahu laa yasqutu ila alxaqu athaabitu almutamaxidu lilaadamiy, ma dhaco ilaa xaqii sugnaa ee baraxa la'aa ee qofka bani aadamka xaqiisa ahaayoo u baraxa la'aa, laakiin xaq alle hadduu meesha ku jiro maya, wax iskama cafin karaan. Wa ama xaqu llahi tacala, xaqi alla miya, falaa yaxilu ataraadi calaa isqaatihi, in la isaga raali noqdo, in la iska isqaatiyo iyadu ma banaana. Alqaacidatu athaalitha, qaacidadii koowaad maxay ahayd? Alriba. Qaacidadii labaadna algharar. Qaacidadii saddexaadna waa middan hadda aan joogno, waa baycu altagriiri waalkhidaac. Qaacidada saddexaad maxay tahay? Waa baycu altagriiri waalkhidaac, beyc maaragtay kii hore kedu ahaa, kanuna waa kedin iyo khadeecid mid maaragtay ku dhisan. Wa hada muxaramu cala almukhaadici bilkitaabi waasunnati waalijmac. Kanina waa xaaraan buu leeyahay, ninkii wax khiyaanayay yay xaaraam ka tahay bilkitaabi iyo wasunnati iyo walijmac bay xaaraam ku tahay. Wa bilxadiidi asaxiix, xadiis saxiixa waxaa ku jiray, man khashanaa laysa minaa, qofkii annaga na khidaaca oo na khiyaana oo wax noo hoosaasiya annaga naga mid ma ahan. Fa hada caamun, kaasi waa caam fi lgishi fi lmucaamalaati kulliha, khiyaanadii lagu sameynayey, khidaaci iyo tadliiskii mucaamalaadka lagu sameynayey oo min atijaarati ah, tijaaro iyo oo ganacsiga ah, iyo walijaarati ijaarkii, iyo walmushaarakati isla shurukoobadii, iyo wa kuli shayin shay kasto. Fa inahu yajibu fi lmucaamalaati, mucaamalaadkii waxaa waajiba asidqu run sheegid, walbayaanu caddayn. Wayaxrumu fiiha, waxaana xaaraama mucaamalaadka dhexdooda alghishu khiyaano iyo watadliisu wax hoosaasin, wax la qariyo, walkitmaanu iyo qaris. Walghishu marka Qishku muxuu yahay? Wuxuu ku dhacaa ima an yudhira inuu muujiyo ninkii wax iibinaayey ana almabiica wixii uu iibinaayey calaa sifatin xasanatin inuu xaalkiisu wanaagsan yahay oo tilmaan fiican uu ku sugan yahay, huwa khaalin canhaa, tilmaantaasuna wax jira maaha dhab ahaan, laakiin waa uu ku moodsiinayaa oo wax aan jirin buu muujinayaa. Wa huwa aladii yusamuunahu, waa midka ay ku magacaabaan bikhiyaari tadliis. Wahuwa aladii yusamuunahu bikhiyaari tadliis, waa midka ay ku magacaabaan isu hoosaasinta khiyaarkeedii. Qofka khiyaar uu lahaanayay haddii wax loo tadliisiyo, waxbaa loo qariyey, khiyaar buu marka leeyahay. Wax macnaha ceeb leh oo aan xaqiiqo lahayn yaa maaragtay wax kale looga dhigay, khiyaar buu yeelanayaa. Ka tasriyati labani, waa caanihii gaaxintoodii, fi darci candhada lagu gaaxiyo, oo meeshii la lisi lahaa maqribkii yaa loo kaadinayo, caawa dhan faraha laga qaadaa, beri subaxaa la lisa. Haddii la liso dee caano badana ka imaana. Qofku marka wuxuu isleeyahay alla caano badana neefkaani, waa khiyaano. Caanihii saxdaa waxay ahayd moogta marka waktigii la lisi jira la gaaro in la liso moogta, markaasaa runtu imaanaysaa. Laakiin dad ku dayso ka warran, kuwo kalaa soo dhalana moogta, kuwa horena waa ku jiraan. Marka waa nooc khiyaanaha. Marka yani gaaxintaas marka maxay ku imaanaysaa? Waaba laga xiraaba masalan darcigi ibtiba masalan la xiraayaa, marka waa isagay jiraayaan wax ilmaheedina ka jaqi maayaan. Wa taswiidi shacri alcajuuz ka tasriyati, idinma qorna idinka iska saxaya, saad waay cayn maaha. Marka siraarku waa dunta wax lagu xiro, marka tasriya marka saasaa loo leeyahay. Iyo wa taswiidi shacri alcajuuz, haweeney duqa oo addoona mathalan ayaa la rabaa in la iibiyo, dhalinyaranimo lagu iibiyo, amase ninkii baa maaragtay naag inuu ka dhigta raba, markaasay tintii maaragtay u soo madoobeysay, khiyaaru marka leeyahay qofki. Wa jamci maai raxa, shiid markii biyihiisa oo la aruuriyo waayo, biyihii baa la aruurinayaa, ile biyaha macnaha marka qaarkood lagu socodsiiyaa meelaha qaarkood waddamada ilbaxda, webigii oo kale yaa waxaa la sameynaa garangar, waxaa la sameynaa mathalan la dhex geliyo xarig, xariggaasaa wareegaya, markaasa waxaa loo sameynaa baalal, baalashaas marka biyuhu ku soo dhacaan waa wareegayaan, markay wareegaan waxaa ku sii xiran suun kale, bakaraduna meelay taallaa, yani muxuu ahaa raxadii shiid markii meel kalu yaala. Shiid marku waa maxay? Waa laba dhagax oo badarka lagu shiido si uu budo u noqdo, saasay marka isu saaran yihiin labada dhagax, saasay isu saaran yihiin. Marka kani waa iska thaabit, meel buu ku dhegan yahay, ma dhaqdhaqaaqo. Kan karaa marka dhaqdhaqaaqa, ama dada dhaqaajinaya ama rati waxbaa lagu xiraa wareega, soo maa. Marka saasuu badarka ku shiidmaa. Marka marka qaarkood budo aadi noqdo, marka qaarkoodna waxaa dhici karta in cajiinba la gaarsiiyo. Marka biyihii baa marka laga xirayaa, biyihii yaa macnaha biyo xir loo sameynaa xoogaa. Marka wax la iibin rabo, raxada in la iibiyo la rabo, yaa qof loo baaqaya midha meeshaas jooga, xoogaa meel aan loo jeedin waayo maogta, biyihii soo furaa. Marka biyihii markay soo furaan maxay samaynayaan? Waxay ku dhacayaan soo maaha wixii marwaxadda camal aha. Markay ku dhacaanna wixii waa wareegayaan, kanna xooguu xushiidaa, biyahaasuu calaaqa leeyahay maogta, waxbaa isku xirxiran, waxbaa la isku xirxiray. Markaasuu qofkii wuxuu malaynaya miskiinka ahaa bahashan in sideedaba dhaqankeedu uu saas yahay, oy si xoog orod ay wax ku shiido, markaasuu la boodaa. Marka waa khiyaano. Wa jamci maai raxa Yani shiid markii biyihiisii, waa biyihii halkaas mogta ka soo dhufanayay, biyihiisiioo la aruuriyo, wa irsaalihi la soo daayo waqta cardiha lilbeyc, marka loo soo bandhigayo in la iibiyo yaa la soo daynaa. Marka wuxuu ordaayan, marka waa si xoog leh u ordaysaa baashi u shaqaynaysaa. Wa min haada kaa waxaa ka mid ah an yuriyahu inuu tusiyo qofkii wax iibsanaayey, yaa waxaa la tusinayaa bacda almabiici, wixii la iibinaayey badeecadii qaar ka mid ah la tusinaya, wa huwa axsanu maa yakunu fi lmabiici, wixii ugu fiicnaaya intii laga soo xulo yaa la tusinaya. Wa yuuhimahu markaasu wuxuu moodsiinayaa ana albaaqiya mithlu aladii ra'aa, inta kalena inta uu arkoo kale in la mid tahay. Kaan yuzayina wajha asubrati, yani goobtii badarka ahayd ama karoor waxa la yidhaahdo dusheeda kore ya yuu qurxinayaa, wa yunaqiyaha, wax alla wixii xun oo fool xun waa ka bixina, xabad xabad uga siiba. Ow yabiicahu, waa inuu ka iibiyo bilanmuudaj, waxaan la yidhaahdo maaragtay sambalka ya ama kambiyoone ay dadka qaar u yaqaanaan, ayuu wax ku iibinayaa. Wa yuriyahu wuxuu tusinayaa axsana mima baacahu, wixii uu ka iibinayo dhabta ahaa wax ka wanaagsan buu tusinaya. Oo qofku wuxuu is leeyahay waxaan lagu tusay, tusaalahan lagu tusay yaa ka naa'ib oo ka wakiila wixii kale, saas niyaddaas wax ku iibsanaya. Sidana sax ma ah, wax kala duwan waayo. Waaldaabitu lihada annooc, macnaha tadliiskan waxaa koobaya oo qaacido u ah maa qaaluu waxay yidhaahdeenoo ah an yudallasa almabiicu bima yaziidu bihi athaman, in badeecadii lagu hoosaasiyo wax lacagtu ku badanayso laakiin aan dhab ahayn. Ya lacagtii la ogolaanayey yaa badanaysa, ila wix wax fiicana laga dhigay mogta. Wa ima an yakuuna, waa inuu noqdo fiihi wixii la iibinaayey caybun baa ku jira, fayaktumahu uu markaa uu qariyo, walaa yubayinahu oo aanu caddaynin, yaa tadliisku ku yimaadaa. Wa ima an yaqbinahu, waa inuu kediyo binajshin, waxa la yidhaahdo fallisaadda, oo laba nin oo wax kala iibsanaysa yaa nin saddexaad intuu yimaado iyadoo maarata baasha ay matalan 20 maraysa yuu leeyahay war anaa 30 ku raba, beecina moogta si fiican uma istiqraarin, daacadna ma aha oo wuxuu inuu iibsado ma rabo. Haddii wax lagu tartamayo moogtahay waa fiicnaan lahayd moogta. Ee wuxuu rabaa inuu lacagta ku badiyo miskiinkan wax iibsanayo oo uu daneeyo kan wax iibinayo. Najshiyaa la yidhaha kaasoo kale. Maxaa af Soomaaliya ku tirahdaan? Ya ha may masalada dhan camaliyada dhan ba maxaa loo yaqaanaa? Fallisaadaan umaleyna la yihahdaa. Ha waa fallisaad laakiin aan xaqiiqa ahayn oo beena. Taas waa xaaraan, waa dulmi. Aw ikhbaarin, ama maarata ka warramid laga warramo annahu uctiya fi silcati, badeecada uu haystay wuxuu leeyahay war waxaa lay gaaray kadaa, 100 baa lay gaaru leeyahay, wax ka jirana male, huwa kaadibun, soo been sheegaayo. Markaasa ninkan miskiinka wax iibsanaya wuxuu malaya in run sheega, markaasuu 100-ka iska dhiiba. Waxaana dhici karta inay 50 tahay wax meesha lagu hayo. Aw talaqi rukbaan. Marka taqriirkii waxaa ka mid ah isagana in awraydii lala kulmo oo looga hor tago magaalada ka hor intaanay soo gelin, lagu qaabilo bannaankii baadiyaha, liyashtari minhu in wax ka iibsado. Ile magaalada haday yimaadaan waa ilbaxayaan mogta, wixii sidii wax u socdeen bay garanayaan mogta. Dadkii badeecada watay oo gaadiidkooda ku watay yaa looga hortagaya meelan dhoweyn, liyashtari minhu ka iibsado, aw yabiicahum ama wax ka iibiyo, aw yakhdaca Ama uu kediyo man laa yuxsinu almumaakasata, qof aan aqoonin gorgortanka iyo maaragtay wax iga dhinta iyo aan aqoonin sida maarata howlahaas loo sameeyo aw naxwu dalik. Faalgaaru fi hadihi alashyaa, ninka kedada sameeya ee dadka ku kediya waxyaabahan, aathimun waa nin dambiile ah oo alla agtiisa dambiile ka ah. Walilaakhari almakhduuci, kii la khiyaanayna wuxuu xaq u leeyahay alkhiyaaru, doorasho, beeci ama waa socodsiin karaa ama wuxuu leeyahay maya, waa lay khiyaanay. In shaaa amsaka, hadduu doono wixii waa haysanaya uu iibsaday, wa in shaaa hadduu doonana radda, wixii waa iska soo celiyaa, wa akhada maa dafaca, lacagtiisii u qaataa. Wa ama alarshu fi hadihi almasaa'ili, waxa kabka la yidhaahdo masaa-ishan marka laga hadlaayo, fain kaana qad tacadara araddu, haddii wixii in la soo celiyaahu ay adag tahay, wajaba lilmakhduuci, qofkii la khiyaanay wuxuu xaq u leeyahay o u waajibaya alarshu, kab wax la yidhaahdo. Kabkuna maxaa niri? Waa waxa u dhexeeya wixii marka ay fiicnaayeen qiimihii joogeen iyo marka ay naaquska yihiin ceebta ay leeyihiin maarata qiimaha ay joogaan, yaa marka wixii u dhexeeya lasoo qabanaya. Marka kab baa la yidhaahdaa intaas marka qofka xaq u yeelanaya arshi buu marka yeelanaya, wax lama soo celin karo moogta. Marka haddii masalan 100 laga siiyey, waa in si fiican intii wix loo qiyaaso wixii ka maqnaa ninkaas wixiis waa in la siiyo. Wain lam yatacadar raddu, haddii aanay mumtanic ahayn oo raddigii macnaha aanu mumtanic ahayn ee wax la soo celin karo. Maxaan yidhi? Wa ama alarshu fi hadi masaa'il fain kaana qad tacadara raddu wajaba lilmaqduuci alarshu, kabbaa yuu xaqu leeyahay oo wixii ka maqnaa wax lamida uu helo. Wain lam yatacadar raddu falmashhuuru buu marka leeyahay fi lmadhabi, madhabkan xambaliga waxaa mashhuur ka ah ana almaqruura, qofkii la khiyaanay ama tadliiska lagu sameeyey, mukhayar inuu xaqu leeyahay in shaaa amsaka bilarshi fi lcaybi, iyadoo marka ceebtii laga siinayo kab wuxuu iska haysan karaa, xaq buu leeyahay. Wain shaa radda, hadduu doonana waa uu maaragtay iska celiyaa. Waa wixii ku saabsan ceebta. Wa fi lgabni watadliisi, kedadii iyo hoosaasintii lagu sameeyena laa arsha maca alimsaak, saasay leeyihiin. Hadduuba iska haysto wax kabaho la siinayo malaha, ilaa isagaa doortay inuu wixii haystee, xaq buu u lahaa inuu soo celiyo. Marba hadduu soo celin waayo kab ma lay leeyihin wixii ku saabsan qabniga iyo tadliiska. Wasaxiixu, sidaa saxdaa waxay tahay ana alarsha, kabku inuu yahay mucaawadatun jadiida, bedel qaadasho cusub oo tatawaqafu ku taagan calaa rida almutacaaqidayni, labadii maaragtay caqdiga wada gelayay raalli ahaanshadooda ayaa la wada fiirinaya. In itafaqaa calayha, haddii ay arshigaa ku heshiiyaan, fadaaka waa sidii la rabay. Wain lam yakhtarha algaaru, ninkii wax kediyey oo daalimka ahaa hadduusan dooranin, bal ikhtaara taraajuca, ee uu doorto inuu wixii soo celiyaba, wixii la soo celsho, macnaa loo soo celsho maaratay xoolihiisi ama badeecadiisii, lam yujbar, lagu khasbi maayo cala arshi, arshi lagu khasbi maayo. Wa huwa ikhtiyaaru sheikh, waa sheikhu sida uu doortay. Sheikh hadduu itlaaqo waxay u badan tahay inuu Ibnu Taymiya ka wado. Wa huwa almuwaafiqu lilqaacida, waana mid ka waafaqsan qaacidada, liannahu laa yulzamu alinsaanu, qofkii laguma waajibiyo shay-an wax lam yaltazimhu ousan asagu laasimsanin. Lamtaas waa in ka maqanta idinka, lam ku dara oo bayna qowseyn la gelinayo, sababto macnuhu si kale ku toosi maayo. Nusqo kale oo la taabaca jirto tan ka qurxoono aada looga shaqeeyey, lamtaa way ku dareen, inkastoy si kale wax u rogeen oo ay yidhahdeen liannahu laa yalzamu alinsaana shay un bay ka dhigeen, shay anti bay bedeleen. Marka wixii adoo sidooda ku hayn kara oon bedelin, waxaa fiican inaan la bedelin, lam keliyo lagu daraa ku filan meesha. Marka laa yulzamu alinsaanu waa loo akrin karaa, qofkii laguma ilzaamiyo Shay-an wax ile alzama laba mafcuul bay qaadanaysaa maogta. Haddii marka mabni lilmafcuul ay noqoto, mafcuulkii labaadaa shay-an ah, qofkii marka laguma laazimiyo shay-an lam yaltazimhu, aanu iltizaamin, lam keliya ka maqan meesha. Walaa tasababa fi taqriimihi, iyagus waxay ka dhigeen liannahu laa yalzamu alinsaana shay-un lam yaltazimhu. Laba bedel bay arrintii noqotay marka, wax ziyaada iyo shay antiyoo la bedelay. Walaa tasababa oo aanu sababna maarata u ahayn fii taqriibihi, fii taqriimihi, macnaha in uu qurmiga noocaas oo kale ah uusa asagu sabab ku lahayn in macnaha khasaare la saaro asaga. Marka wuxuusa asagu iltizaamin, sababna aanu ku lahayn in lagu taqriimiyo, in lagu ilzaamiyo maaha. Wa mithlu taqriiri fi lmabiici, wixii mabiica ahoo la iibiyey kedintii la isku kedinaayey waxaa la mida altaqriiru fi lcayn almu'ajarati, in qofkii lagu kediyo cayntii la ijaarayey, guri iyo baabuur iyo rati iyo wax lamida, habnan wa tadliisan, in markaas maaragtay si xaqdarra ah lacag fara badan looga qaado uusan waxaan mudnayn, iyo wa tadliisan, in wax loo qariyo oo ceebo laga qariyey, wa katma ceybin, in ceeb la qariyey. Ilaa ana alasxaaba, laakiin asxaabtii madhabka, fi lijaarati, wixii ijaar ku saabsan, lam yukhayiru alajiira, qofkii wax ijaartay ma aanay dooransiinin bayna alimsaaki maca alarshi, inuu wixii haysto kabna la siiyo iyo waraddi ama uu iska celin karo, labadaas lama dooransiinin. Bal waxay sameeyeen, waxay dooransiiyeen bayna alimsaaki waraddi faqad, arshi meesha ma jira yidhahdeen, ama wix waa iska haysanayaa uu ijaartay, waa ku intifaacaya, amase wuxuu leeyahay maya, ijaarkaani wax kama jiraan, lacagtayda sii. Walaa farqa bayna albaabayni, labada baabna wax farqiga udhexeeya ma jiro, kama qaalahu bacdu alasxaab, sida asxaabta qaarkood ay yidhaahdeen. Wabillahi towfiiq.
Ayuha alikhwatu walakhawaat, intaynu ku kulmayno sharxi kitaab kale oo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.